Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxano aad u macaan. Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid. Like saar markaa ku dhahan waxaa ka wadaa inaa muuqaal gacanta u furtid, yacni 10,000 oo like in 24 saac uu ku gaaro. Haddii ay channelka cusubtaan, subscribe saaro. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar qurux badan taasoo lagu magacaabo Siyon. Waxaan ogaanay inay tahay ardayda dugsiga sare, sidoo kalena waxay aad ugu fiicnayd waxbarashadeeda. Mar walbana waxay kaalinta koowaad ugali jirtay fasalkeeda. Laakiin sidoo kale dan waxaa ogaanay inay tahay gabar faqiir, sidoo kalena qoys aad u hooseeya ay kasoo jeeday. Sababta darteedna waxay naceeb iyo cadaawad ay u qab dadka taajiriinta ah. Sababtay u necebtaana waxay dadkaas taajiriinta nolosheeda waxay mid fudud, ayagana weligooda maba aysan dareemayn macnaha saxda ah ee faqiirnimada ee leedahay sida ayada camal. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo baska saaran waxay arkaysaa xayeysiin, taas weliba lagu xayeysiinaya iskuul qaali ah. Iskuulkaana keliya waxaa loogu talagalay ardayda taajiriinta ah. Ayadana waxay ogaanaysaa in ardayda iskuulkaas dhigtay ay ku nool yihiin adduun u gaar ah ayaga, isla markaasna wax walba waxay iibsanayaan daqiiqadii ay maskaxdooda kusoo dhacdo. Sidoo kalena uma baahan inay ka fikiraan wax ay rabaan, si fudud ayayna wax walba ku helaayeen. Tusaalehaan, gabar ayaa waxay kiraysanaysaa maqaayad dhan oo weyn, keliyana waxay u kiraysanaysaa si saaxiibkeed halkaas ugula cashayso. Saaxiibkeed markii uu maawaayena, ayada keligeed ayaa wax iska cunayso, wax dhibaataan maba dareemayso. Arday kalena wuxuu si fudud u imaanaya dukaan, wuxuuna iibsanayaa mooto aad qaali u ahayd. Asagoo wax dhibaato dareemayna wuxuu bixinayaa lacagtii mootada. Arday kale asagana wuxuu soo iibinayaa hadiyad qaali, wuxuuna u keenayaa gabar uu jecel yahay. Ayadana markii hadiyadii diidana, asagana maba iska waalaya, wuxuuna ku tuurayaa qashinka. Sionna waxay ogaanaysaa in lacagta waxbarashada iskuulkaas inay wataa $100,000 bishii. Arrintaana aad ay u murujinaysaa, sababta ayada waxay ku aaminaysaa in iskuulkaas ay dhigato. Markay bas kasoo degaysana waxay xiranaysaa ookiyaalo, waxayna bedelaysaa muuqaalkeeda, waxayna isku ekeysinaysaa saaxiibteeda jaamacad dhiganaysa, sababtaa waxay rabtaa inay gashay booskeeda. Kadibna waxay imaanaysaa guri ay degneed gabar taajirada, waxayna halkan u maadsay gabadhan wax u barto, ayadoona iska dhigaysa saaxiibteeda. Sababtaa saaxiibteeda ay waxay shaqo ahayd inay macalimmad u noqoto gabadhan taajirada ah. Markay guriga ay soo gasheen waxay aad ula yaabaysaa guriga sida uu weyn yahay weliba raaxadiisa. Sionna waxaa ka buuxsamaa nacayb iyo cadaawad ay u qabto dadka taajiriinta ah. Intaas kadibna gabadhii taajiradeed hooyadii ay arkaysa waxayna u qaadanaysaa in gabadhan ay tahay gabar aad u fiican, sidoo kale waxbarashada soo dhammaysay. Sidoo kale maba aysan ogeyn in Sion ay tahay gabar dhiga dugsiga sare. Hooyadiina waxay u sheegaysaa in gabadheeda ay rabto inay dhigato iskuulladaas dadka taajiriinta ah, laakiinse waxay ku dhahaysaa gabadheeda waxbarashadu ay ku liidataa. Sidaa darteed Sion, adiga waxaa kuu soo qortay inaad maclimad u noqoto gabadheeda. Islamarkaasna waxay ka codsanaysaa inay xoogga saarto siday u hagaajin lahayd natiijooyin gabadheeda. Sionna waa ay aqbalaysaa, waxayna ballan qaadaysaa in inta karaankeeda ay ku dadaali doonto. Intaas kadib naagtii shaqaalaha guriga ay waxay keenaysaa buskud iyo xoogaa macmacaana. Sion waxay go'aansanaysaa inay dhimis mid kamid macaankii, laakiinse gabadhii hooyada ayaa ku qoslaysa, waxayna ku dhahaysaa buskudka aad gacanta ku haysa ma ahan buskud caadi, waana mid qaali ah. Sidoo kalena gabadh adiga camal maba loogu talagalin inay cunto. Sionna xoogaa xishood ay dareemaysaa, buskudkiina waa iska dhigaysaa, waxayna dareemaysaa ceeb iyo weliba in la bahdilayay. Intaas kadib markay soo baxaysaan waxay ordigu imaanaysaa shaqadeeda, taas weli part-time ay ka shaqaynaysay. Shaqadaana waxay meel dukaana. Kadibna waxay u imaanaysaa saaxiibteeda jaamacad dhigata, ayadoona halkaas ku sugaysay, waxayna u soo celinaysaa dharkeedii iyo kaarkeedii aqoonsiga maadaama ayadii iska dhigaysay. Sionna waxay u mahadcelinaysaa saaxiibteeda, waxayna weli u sheegaysaa sida u necabta dadka taajiriinta ah, sababtoo ayaga noloshoodu waxay mid aad u fudud. Maalinta xigta ayadoo iskuulka joogtana waxay isku dayaysaa inay casharada ay barato, laakiinse xoogaa tabar la'aan ayay dareemaysaa. Kadibna silan filan dhiig ayaa sankeeda kasoo daadanayo, ayadana waxay go'aansanaysaa inay xoogaa ay nasto, laakiinse ardayda fasalka la dhigta ayaa umaanaysa, waxayna ku dhahaysaa macalinka ayaa kugu wacaya. Sionna markay xafiiska imaatana macalinkiina waa uu raaligelinaya, wuxuuna ku dhahayaa macquul ma adiga inaad ka qaybgashay barnaamijka iskuulkii aad dalbatay. Sidoo kale arday kale ayaa wuxuu gala booskaaga deeqda waxbarashada. Sionna aad ay inay jabaysaa, waxayna ka murugoonaysaa in rajadeeda ee meel cidla kusoo dhamaatay. Isla markaasna ayadoo iskuulkii dhex socotana waxay isku qancinaysaa in faqiirtinimada aysan ceeb ahayn, sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay jiraan dad ayada ka faqiirsan. Fasalkii markay kusoo laabatana saaxiibada ay su'aalo weydiinayaan, waxayna ku dhahayaan adiga maxaa u qaybgelaysa barnaamijkii waxbarashada? Sionna ayadoo ka baqaysa inay ogaadaan inay faqiirtaana been ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ayaa iska diiday, waxaana doortay in iskuullada noocaas camal aad tegin. Kadib markay guriga kusoo laabatana waxay arkaysaa aabaheed oo aad u xanuunsan, sababtoo aabaheed maalintaas wuxuu doortay in shaqadiisa uu lug ku aado halkii uu tagsi raaci lahay. Keliyana wuxuu rabay inuu lacag u badbaadiyo si uu Sion ugu bixiyo waxyaaba ay u baahan tahay. Arrintaana waxay aad u qalbi jebinaysaa ayada. Kadibna qolkeeda ayay soo galaysaa iyadoona ooynayso, waxayna rajeynaysaa inay ka dhalan lahayd qoys taajiriin ah. Maalintii xigtana ayadoo markale waxbaraysa gabadhii taajiradeedna waxay arkaysaa ayadoo wadato boorso cusub, taas weliba qiimaheeda u ah $5,000. Sionna aad ay u yaabaysaa, waxayna canaanaysaa gabadhii, waxayna ku dhahaysaa sidee lacag sidan u badan ay ugu khasaarinaysaa boorsada intaan la eg? Sidoo kale maogtaa boorsadan waxay aniga iga dabooli kartaa qarashaadkayga sanadka oo dhan. Gabadhii taajiradeeda waa xanaaqaysaa, waxayna boorsadii u siinaysaa diid ahaan. Sionna markii hore waa ay yaabaysaa, laakiinse markay ku fikirto in boorsadan haddii ay iska iibiso inay isaga dabari karta qarashaadka iskuulka dadka taajiriinta ah, ayadana aad ay u farxaysaa wayna aqbalaysaa. Laakiinse gabadhii haddana ku qoslaysa, waxayna ku dhahaysaa fiiri, adiga waxaa rabtaa boorsa sidaan dhan qaali u ah, laakiinse hal mid ayaa kuu sheegaya, adiga waa inaa ogaataa inaad tahay gabar faqiira. Sion hadalkan aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna ku dhawaanaysaa in gabadhii ay timaha ka jiido, laakiinse haddana waa isxakameynaysaa si aysan shaqadeeda u waynin. Habeenkii markii la gaarna saaxiibteeda waxay u sheegaysaa inay maalinba si adag u shaqeyso si ay nolol fiican u hesho, waxayna ku dhahaysaa dadka taajiriinta ayaga wax walba waa ay helaan, sababtoo ayaga waxay kasoo jeedaan qoysas taajiriin ah. Saaxiibteedna waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxayna ku dhahaysaa adiga ha noqonin sida Aliya oo kale, anagana waxaa ogaanana Aliya inayd naag xaasidnimo iyo cadowtinimo ay ka buuxdo. Sionna waa ay qoslaysaa, laakiin Weli waxay go'aansanaysaa in nolosheeda ay bedesho. Subaxii markii la gaarana, Sion waqti hore waxay imaanaysaa gurigii gabadha taajiriinta ee deganeed, waxayna arkaysaa boorsadii cusbeed oo meesha saaran. Ayadana boorsadii ay xiranaysaa, kadibna sawiro ayay ku galaysaa. Sawiradiina waxay dhigaysaa Instagramkeeda. Markii iskuulkii ay imaadana, dhammaan ardaydii fasalkeeda ayaa sugayay, waxayna ku dhahaan: "Sion, adiga been ayaa noo sheegtay, sidoo kale waa ogaan inaad taajirad tahay." Sionna ayadoo yaaban way is ordaysaa, waxayna imaanaysaa musqusha. Kadib Instagramkeeda ay furaysaa, waxayna arkaysaa in sawirkeedii kumanaan jeer la daawaday, sidoo kalena boqolaal kun oo like ayaa la siinaya, followers cusub oo badanna waa ay helaysaa. Dhammaan ardaydiina waxay u malaynayaan in ayadii taajirad tahay. Markii fasalka ay kusoo laabatana, Sion ayadana taajirad been ay iska dhigaysaa, waxayna si kalsooni ugu dhahaysaa: "Haa, aniga waxa aa taajirad, sidoo kale adinka waxaa ku fikiri jirteen sida adinka camalna faqiir ahay." Laga soo bilaabo waqtigaasna Sion waxay noqonaysaa qof caan ah. Maalin kastana waxay waqti hore imaan jirtay gurigii gabadha taajiradda ahayd, sidoo kale dharkeeda iyo boorsooyinkeeda ayay gasan jirtay, sawiro ayayna iska qaadi jirtay, ayadoona Instagramka soo dhigaysay. Markaan hamigeeda wuxuu noqonayaa hal wax, taas weliba in noqoto qof caan ah, sidoo kale lacag ka samaysa xayeysiimaha. Markaan waxay fursad u heli kartaa inay noqoto taajirad. Iskuulka markay imaatana waxay ardaydii ay tusaysaa sawiradii, laakiinse ardayda ay shikina, waxayna ku dhahayaan: "Sion, adiga alaabta aad sawirada kusoo gashay iskuulka maba keentid, wax maa qarinaysaa?" Sion ayadoo cabsi dareemaysana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa inaan ilaaliyo ardayda faqiirinta qalbiyadooda, sidaa darteed alaabta qaaliga haddii aad iskuulka la imaado adinka xataa dhibaato ayay ku noqonaysaa." Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxyaabaan waxaa u sameynayaa keliya si aan madax bannaani u helo." Dhammaan ardaydiina waxay rumaysanayaan hadalkeeda, waxayna u arkayaan inay tahay qof fiican, waa ayna jeclaanayaan. Waqti xaadirkanna waxaa arkaynaa in Sion ay isbedeshay ayada dhan. Markii horena waxay aan jirta qof la dhibsan jiray, sidoo kale dadkan ay necab yihiin, laakiinse hadda waxay noqonaysaa gabadh ugu caansan iskuulka. Ayadana si ay sumcaddan usii ilaashatan waxay sii wadaysaa beenteeda. Maalin maalmaha kamid Sion waxay soo galaysaa qolkii gabadha taajiradeeda hooyadeeda, waxayna xataa markaan sawiro ku galaysaa dahabkii qaaliga ahay. Laakiin Silvan naagtii shaqaalaha gurigeeda ay waxay ku dhawaanaysaa inay ayada qabato. Sion dahabkii waxay ku qarinaysaa gadaasheeda, kadibna waxay si dhaqsaa ugu celinaysaa meeshiisa. Intaas kadibna Silvan waxay furaysaa armaajada, waxayna arkaysaa labis aad u qurxoon, kaas weliba ah mid loogu talagalay ardaydii dhigata iskuulka dadka taajiriinta ah. Kadib ayadana ay xiranaysaa, sawir ayna iska qaadaysaa, Instagramka ayna soo dhigaysaa, waxayna sawirkii kusoo qoraysaa: "Aniga dhawaan waxaa u wareegi doonaa iskuulkaas." Laakiin Silvan Sion ay waxay maqlaysaa codka gabadhii taajiradeed, taasoo weliba guriga imaanaysa waqtigii imaan jirta ka hor. Sion aad ay urgaxaysaa, waxayna isku qarinaysaa sariirta hoosteeda, laakiin taleefankeeda ay miis ku hilmaamaysaa. Gabadhii taajiradeed markay soo gashaan waxay soo qaadanaysaa taleefankeeda, Instagramka ayna furaysaa, waxayna arkaysaa dhammaan sawiradii Sion, kuwaasoo weliba ay ku geli jirta alaabteeda. Gabadhiina aad ay u xanaaqaysaa, waxayna go'aansanaysaa in Sion sirteeda ay banaanka ay keento. Sion iyadoo aad u cabsanaysana waxay kasoo baxaysaa sariirta hoosteeda, waxayna ka baryaysaa in arrintan hooyada aysan u sheegin. Gabadhiina waxay ku dhahaysaa: "Okay, anigu waa ku badbaadinaya, mana kusoo kashifayo, laakiinse hal shardi oo keliya ayaa kaa rabaa, waan inaad ka shaqaysaa dhammaan homeworkyada aniga liii soo diro, sidoo kale amradeeda aa qaadataa, waxaana iska dhigtaa sidii inaad tahay shaqaale aniga ii shaqaynayo oo kale." Sion maadaama aysan waddo kale u furayn waa iska aqbalaysaa. Habeenkii markii la gaar kadib markii ay soo dhamaysay shaqadeediina, Sion ayada habeenkaas ma aysan jiifinayn, waxayna ku qaadanaysaa inay ka shaqaynaysay dhammaan homeworkyadii loo soo diray gabadhii taajiradda ahayd. Maalinta xigtana gabadhii taajiradeed waxay bilaabaysaa inay ka faa'iidaysanayso Sion, waxayna usoo wadaysaa dukaamo ayadoona dhar cusub iibsanayso. Sion waxaa lagu qasbay inay qaad bacyaashii oo dhan, sidoo kale shaqooyin ayaa loo diraya, waxayna sawiro ka qaadaysaa ayaka, xataa kafeega ay usoo qaadaysay. Sion waxay ku khasbanaanaysaa inay u dulqaadato ceebtan iyo sitaankan oo dhan, sababtoo ayada ma rabto in sirteeda la ogaado. Intaas kadib iskuulka dhexdiisa ayada la joogana waxaa arkaynaa in Sion ay si adag wax u baranayso, sababta imtixaanada iskuulka ayaa soo dhawaaday. Silan Flan gabadhii taajiradeeda ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Waraaqa ayaa kusoo hilmaamay guriga, sidaa darteed waa inaa hadda degdeg igu keentaa." Sionna waa ay yaabaysaa, sababta haddii ayada ay aado imtixaanadii ay ka baaqan doontaa, laakiinse waddo kale uma furno oo akee inay aado. Kadibna ayadoo aad u dhibsanaysan waxay usoo ordaysaa gurigooda, waraaqiina waa ay soo qaadaysaa, waxayna u keenaysaa gabadhii. Laakiinse markay meesha imaatan waxay arkaysaa gabadhii oo asxaabteeda la fadhiso, sidoo kalena qosol ayay ku jireen, waxayna caynayaan, sidoo kale ay ku mahadsanayaan ayada. Sidii saxan waraaqaan ayada uma bisan baahnayn ee kaftan ayay ka waday. Nasiib darasa Sion ayadan waxaa dhaafaya imtixaanadii iskuulka. Kadibna ayadoo qalbi jaban musqusha ay usoo cararaysaa. Markii meesha imaatana ooyin ay lalacaysaa. Kadibna gabar naxariis bayna arkaysa, waxayna bilaabaysaa inuu u dhimrinaysay, isla markaas tiisha ay u dhiibaysaa. Sionna qalbigeeda waxaa taabanaya deeqsinimada gabadhan iyo naxariisteeda, laakiinse markaas waxay ogaanaysaa qoraal caay ah, kaas weliba gabadh dhabarkeeda lagu dhejiyey. Ardaydii kale ee gabadha isku fasalka ahayn ay aflagaadii caay ugu soo qoray, ayakana way ku qoslayeen. Sionna waxay si degan gabadhii naxariisteeda ugu fujinaysaa waraaqadii, kadibna ay jeexjeexaysaa iyadoo aamusanna meesha ay isaga tegaysaa. Isla markaasna gabadhii waxay aad uga yaabaysaa geesinimada Sion, waxayna markii dambe ogaanaysaa sababta iyadu u caawinayso gabadhan. Ayadana waxay ahayd faqiir. Kadibna xusuusaar ayaa nala tusaya. Waqtigaasna gabadhan waxay deeq waxbarasho ee ku gashay iskuulka dadka taajiriinta ah, laakiinse ardaydii taajiriinta ayaa mar walba takoori jiray, sidoo kale way xumeyn jireen, waxayna ku qosli jireen faqiirnimadeeda. Kadibna gabadhii ayadoo rabta inay argoos samaysana waxay cadeymo kasoo aruurinaysaa dhammaan ardaydii cadaadiska u geysan jiray, waxayna usoo gudbinaysaa maamulihii iskuulka. Laakiin sidii la filayayna waxba lagama qaban, sababtoo carruurtaas qoysas maalqabeen ayay kasoo jeedeen. Taas beddelkeedana waxaa si qalad looga shakiyey, sidoo kale ayada dhan dusha laga saar arday sabool ahay, kaas weliba iskuulkan ku imaad deeq waxbarasho aheyd, waxaana si cadaalad daraa looga buriyey iskuulkii. Gabadhii naxariista leedna waxay dareemaysaa in ay dembi ay sameynaysay, sababta run-aantii ayada ayaa warkan oo dhan gudbisay, laakiinse waqtigaas ma aysan awoodin geesinimada ay runta ku sheegi lahayd. Waxayna isku dayaysaa inay raaligeliso wiilkii iskuulka laga buriyey, laakiin.
Laakiinse wiilka ayaa wuxuu ku dhahayaa, aniga xataa hore waxaa u ogaa in adiga waxaana samaysay. Kadibna wuxuu ku dhiirigelinaya inay sii wado dagaalka kaas weli ay kuwa dadka taajiriinta ay dulmiga wado. Kadibna uu ka tagayaa. Intaas kadibna waxaa usoo laabanaa waqti xaadirkan. Kadibna gabadhii miskiinteed waxay go'aansanaysaa inay sii wadayso wadadii ay ku socotay, sidoo kale iska caabinayso dulmiga. Dhan kalena Sion ayadana ayadoo weli ka xanaaqsan imtixaankii dhaafayna waxay go'aansanaysaa inay argoosto. Kadibna waxay baaldi kasoo buuxinaysaa biyo. Ardayda ayna u imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa meesha uu ku yaal qolka admissionka, sidoo kale ardayda cusub wareysiyada looga qaadayo. Waxayna rabtaa inay meeshaas ay tagto. Ardaydii kale markii hore waxay umaleen inay waalan tahay, wayna ku qoslayeen, laakiinse ayadana waa ay hanjabaysaa. Kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Intaas kadibna waxay xoog kusoo galaysaa qolkii wareysiga. Kadibna waxay arkaysaa gabadhii taajiradeeda oo wareysi laga qaadayo, isla markaasna baaldigii biyaha horan ayay dusheeda uga shubaysaa, ayadoona meeshaas ku qoynayso. Gabadhiina ayadoo ceeb dareemaysan waxay ku fashilmaysaa wareysigii. Intaas kadibna hooyadii aad u xanaaqsan ay dharbaaxaysa ayada, waxayna ugu hanjabaysaa in nolosheeda ay burburin doonto. Islamarkaasna maamulihii iskuulka ayaa meesha soo maraya, wuxuuna arkayaa wixii meesha ka dhacay oo dhan. Hooyadii gabadha taajiradeeda dhashana waxay usoo cararaysaa dhankii si raaligelin ugu bixiso, laakiinse maamulihii hadalkeeda ma dhegeysanayo. Wuxuuna u sheegay in gabadheeda aan laga aqbali doono iskuulkan. Hooyadiina aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ballan qaadaysaa in Sion nolosheeda ay burburin doonto. Kadibna balinteeda ay fulinaysaa, waxayna soo aadaysaa iskuulkii Sion. Markay meesha imaatana waxay maamulihii u sheegaysaa dhammaan sirteeda iyo weliba siday Sion isugu ekeysiinaysa saaxiibteeda jaamacadda dhiganaysay. Xataa waxay markaan ku eedeynaysa inay dahab gurigooda kasoo xaday. Sionna waxaa loogu wacay xafiiskii maamulaha. Maamulihiina wuxuu ugu hanjabaa in laga buri doono iskuulkan oo dhan. Sionna iyadoo aad u cabsanaysan waxay isla markiiba xiraysaa akoonkeeda Instagram-ka si uusan qofna u arkin sawiradii ay soo dhigi jirtay, ayadoona markaas wadan jirtay alaabaha dadka kale. Laakiinse markay fasalkii kusoo laabatana waxay ogaanaysaa in sirteedii hore loo soo ogaaday. Dhammaan ardaydiina waxay ku qoslayeen, sidoo kale ay ku camirinayeen, sidoo kale waraaqa ay kusoo turan ayagoona ku dhahaya beenley ayaa ta iskuulkan isaga bax, sidoo kale adigana waxaa ahayd gabadhii beenta ku nooleed. Intaas kadibna waxay fariin ka helaysaa gabadhii taajiradeed, waxayna ku dhahaysaa hooyadii aniga waxay dacwad ka gudbin doontaa adigii saaxiibtaada labadiinaba. Sionna aad ay u naxaysaa, waxayna ka baqaysaa in saaxiibteeda ay dhibaato ku dhacday ayada darteeda. Waxayna go'aansanaysaa in wax walba ay markaa ayada ay saxdo. Kadibna waxay u imaanaysaa maamulihii iskuulka dadka taajiriinta ahay, waxayna bilaabaysaa in raaligelinaysa ayadoona qiranaysa dhammaan qaladaadkeeda. Waxayna ka codsanaysaa in gabadha taajiradda laga aqbalo iskuulkan si hooyadeeda uga laabato dacwadda. Laakiinse maamulihii qosol ayuu jabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa anaga macquul ma inaan waxyaabahaas aqbalno, sidoo kalena sumcadda iskuulka ayaa wax walba nooga qiimo badan. Sionna waxay bilaabaysaa inay baryayso maamulihii, laakiinse maamulihii wuxuu wacaya waardiyaashiisa si ay meesha ugu buriyaan. Kadibna ayadoo qalbi jabsan musqusha ay kusoo dhuumanaysaa, isla markaas dhulka ay iska fadhiisanaysaa, iyadoo murugaysanna waa iska ooynaysaa. Si kaysan waxaa ogaanaa inuu arday gudaha sigaar ku cabayo, asagana wuxuu ka cabsanaya in ayada ay aragto, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodi meeshan uga soo baxo, laakiin Sion ay arkayso. Ayadana lugtiisa ay qabanaysaa, waxayna bilaabaysaa in dhulku jiidaysay, waxayna u malaynaysaa in wiilkan uu yahay nin xun kaas weliba ayada basaasaya. Kadibna waa qaylinaysaa. Wiilkiina asagoo xishood dareemayna wuxuu u sheegaa inuusan asagoo qof kale ahayn, sidoo kale uu keliya meeshan sigaar isaga cabayay. Wuxuuna u sheegay in musqusha mar hore la iska xiray, maxaa yeelay gabar ayaa meeshan ku dhimatay sanado ka hor. Sababtaas darteedna ardayda waxaa laga mamnuucay inay galaan. Sionna waa ay rumaysanaysaa. Kadibna wiilkii ay wuxuu bilaabay inuu isbaraa, wuxuuna ku dhahay magacayga waxaa Lion. Isla markaasna wuxuu ogaanayaa in Sion ayadan ay rabto inay la hadasho maamulaha. Kadibna asagoo raba inuu caawiyana wuxuu si qarsoodi ugu soo saaraya derbiga iskuulka. Kadibna gaarigiisa ayuu meesha u geenayaa, wuxuuna ku dhahay meeshaan igu sug. Kadibna waa uu ka tagayaa. Sion ayadoo daalana gaarigii dhexdiisa ay seexanaysaa. Markii indhaha kala qaadan waxayba arkaysaa inay tahay habeenbarkii, gaarigana welimaba uusan dhaqaaqin. Kadibna ayadoo yaabana banaanka ay ugu soo baxaysaa si ay u hubiso, laakiin Silanvan wax ayaa kasoo dhacaya saqafka sare, hortooda ayayna kusoo dhacayaan. Ayadana aad ay rugaxaysaa, waxayna ogaanaysaa inay tahay gabadhii faqiirta ee taas weliba naxariista badneed, waana gabadhii ay ku caawinaysa musqusha. Markii kor fiirisan waxayba arkaysaa qof saaran saqafka sare, waxayna ogaanaysaa in qof uu soo tuuray gabadhan. Sion ayadoo aad u argaxsan waxay u soo ordaysaa dhankeeda, laakiinse waqti dambe ayay imaanaysaa. Gabadhiina dhaawac daran ayaa soo gaar, waxayna ku dhowaanaysaa inay dhimanayso. Sionna qaylo iyo ooyin ayay jabsanaysaa si caawimaad loo siiyo. Silanvan ambalaas ayaa meesha imaanaysa, gabadhina isbitaalka ayaa la geenayaa. Booliiska ayakan meesha ay imaanaya, waxayna bilaabayaan in Sion ay hadalkeeda qaadanayeen. Sion ayadoo gariiraysan waa ilmeynaysaa, waxayna sheegaysaa inay aragto qof saqafka sare saaran. Arrintaasna waxay muujinaysaa in kiiskan uusan shil ahayn, sidoo kale uu ah iskuday dil ah. Wararkiina maamulihii iskuulka ay gaarayaan, xogayihiisiina wuxuu u sheegayaa in gabadhii faqiirteeda hadda ay miir la'aanta, sidoo kale xaaladeeda waa ay liidataa. Maamulihiina xoogaa uu isdejinayaa, waxaan arkayna isaga waxaanan uu dan ka lahayn, wuxuuna ku dhahayaa gabadhaas waxay ahayd ardayda deeq waxbarasho ku imaatay iskuulkan. Kadibna wuxuu go'aansanayay inuu faafiyo warar ahayd in gabadhaas ay isku dayay inay isdisho, laakiinse xogayihiisa ayaa digniisina, wuxuuna ku dhahayaa maamul adiga waa inaa ogaataa Sion ayaa waxay arkaysa wixii meesha ka dhacaya. Markii hore maamulihii waa uu yaabaya, laakiinse markii muuqdo in Sion ay tahay xoogaa qalbiga ayaa u degaya. Wuxuuna ku amrayaa xogayihiisa inuu asaga isbitaalka uu joogo, wuxuuna ku dhahay anigana waxaa qorsheynayaa sidaas Sion ku aamusin lahaay. Maalinta xigtana Sion gurigeeda ay kusoo laabanaysaa, laakiinse waxay arkaysaa gabadhii taajiradeed hooyadeed oo sugayso. Sionna cabsi ay dareemaysaa, waxayna u malaynaysaa inay dagaal ay rabto, laakiinse taas beddelkeedana gabadhii hooyada ay qoslayso, waxayna ku dhahaysaa waa mahadsan tahay adiga, sababtaas darteedna maamulaha iskuulka wuxuu iga aqbalay gabadheeda. Waxayna Sion u sheegaysaa inaysan dacwad ka gudbin doonin, xataa hadiid ayay siinaysaa. Kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Sionna aad ay u weeraraysaa, mana Fahmayso wax meesha ka dhacayo. Markii guriga ay gashaan, aabaheeda ay wuxuu weydiinaya intee ku maqnayd, laakiinse ayadana been ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa saaxiibteeda ay wax la soo baranaya. Kadibna qolkeeda ay gelaysaa, telefoonkeeda ay jaajarna gelinaysaa. Markii teleefonkii ay shidan, waxayba arkaysaa fariimo badan kuwaasoo maamulaha usoo diraya. Ugu dambeyntiina maamulihii ay si toos u wacay, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga heshiis ayaa kuu wadaa. Haddii aa ka aamusto wixii saqafka sare iskuulka ka dhacay, waxaa kaa caawin doonaa inaa iskuulka dadka taajiriinta aa gasho." Sionna waa ay yaabaysaa, laakiinse ugu dambeyntiina waxay go'aansanaysaa inay fursadan ay ka faa'iidayso, sidoo kale ay aqbasho. Waxaynu arkaysaa in riyadeeda ugu dambeyntii ay rumoobayso. Dhankanla wiilkii sidii cadaalad darrada loogu soo burinaya iskuulka, asagana isbitaalka ayuu imaanaya, wuxuuna soo ag fadhiisanaya hooyadii gabadhii maskiinta eed, wuxuuna bilaabay inuu dejinayo. Islamarkaasna wuxuu soo xasuusinaya waayihiisii murugada lahay, sida ardaydii taajiriinta ay jur dili jireen maalin walba, iyo weliba sida maamulaha uu indhaha uga qabsan jiray kiiskiisa, maadaama waalidiintooda deeqo waaweyn ay siin jireen iskuulka. Arrintaasna waa sababta ardaydii faqiiriinta ee sida asaga oo kale ay mar walba u aamusnaayeen. Kadibna aa kusoo laabana waqti xaadirkan, iskuulka ayaa kulan qabanaya, waxaana loo sheegay ardaydii inay booqdaan gabadhii maskiinteed maadaama isbitaalka ay ku jirtay. Laakiinse ardaydii taajiriinta ay qosla, waxayna ku dhahayaan: "Qoftaas ayada saaxiibteen maba aysan ahayn, waxayna faqiir, anakana way naga hooseysaa." Kadibna meesha isaga tagay ayagoon iska qoslaya. Siona markaas kadibna waxay kusoo laabanaysaa iskuulkoodii hore si alaabteeda ugu soo qaadato. Kadibna ardaydeedii isku fasalkan ayaa ku mahadsanaya, waxayna ku dhahayaan: "Adiga beenle ayaa tahay, iskuulkanna waa lagaa buriyey." Laakiin Silan Flan ayadana waxay u sheegaysaa ayadoo weliba faanayso: "Aniga hadda waxaa u wareegaya iskuulka dadka taajiriinta ah." Dhammaan ardaydiina waa ay yaabayaan. Kadib markay sii bixaysan, daaqadaha ay kasoo fiirinayaan, waxayna aad ugu maseersanaa nasiibkeeda. Siona ayadoo dhoolacdeynsan meesha isaga tegaysaa, waxayna isku arkaysaa qof guulaystay oo kale. Habeenkiina waxay imaanaysaa supermarketkii, waxayna iska casilaysaa shaqadeedii part timeka ahayd. Kadibna saaxiibteeda ay u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Ugu dambeyntii aniga waxaa awoodaya inaan nolosheeda aa bedelo." Islamarkaasna ilmo farxad leh indhaheeda kusoo istaagayo, laakiinse waxay qarinaysaa runta. Sidoo kalena saaxiibteeda maba aysan u sheegin heshiiskii qarsoonaa ee maamulaha ee la gashay. Maalintii xigtana xogaayihii maamulaha ayaa Siyon wuxuu u keenayaa labiskii saxda ah ee iskuulka dadka taajiriinta ah. Ayadana way xiranaysaa, waxayna arkaysaa in aad ugu soo baxayso. Islamarkaasna ayadoo aad u faraxsan oo ay soo xiranaysaa. Kadibna suuqa ay kusoo aadaysaa si ay suuqa ugu iibsato kaba kusoo baxaya labiskan. Markii aad kabaa qiimahoodan, ayadana waa ay yaabaysaa. Markii hore ay ka lablabanaysaa, laakiinse ugu dambeyntii waxay ku qarash garaynaysaa dhammaan lacagtii ay keydsan jirtay. Kadibna waa ay iibsanaysaa. Intaas kadib ayadoo socotana gabar ay isku dhacayaan. Kadibna kafe ayaa wuxuu ku dul daadanayaa kabihii. Siyon ayadoo aad u cabsanaysan waxay usoo ordaysaa musqusha si ay kabaa u nadiifiso. Islamarkaasna waxay aad ugu farxaysaa in kabaa aysan wax dhibaataa soo gaarin. Laakiinse markay boorsadii fiirsana, waxayba arkaysaa warqad ku dhex jirto. Kadib markay warqadii kala furtan, waxaaba ku qoran: "Heshiiska ah maamulaha la gashay aniga waa ogaay." Siyonna ayadoo aad u argaxsan waxay qiiqsanaysaa in gabadhii ku dhacaysa inay bataa qofta waraaqada meesha u gelisay. Ayadana waxay isku dayaysaa inay raadso, laakiinse maba helayso. Markii musqusha ay kusoo laabatana, Siyon aad ay u argaxaysaa, waxayna arkaysaa in kabeedii laga xaday. Silan filan gabar kale ay soo galaysa meeshii. Gabadhan waxayna isla kabihii Siyon ay wadato oo kale. Siyonna waxay u qaadanaysaa in gabadhan ay tahay qofta tuugada ah. Kadibna ay soo hor istaagaysaa, waxayna ku amraysaa in kabaha ay soo celiso, laakiinse waxaysan ogeen in gabadhan ay tahay Jiina, waana ardayda ugu taajirsan iskuulkan oo dhan, waxaana loo yaqaanaa boqoradda. Sidoo kalena waa hogaamiyaha kooxda iyo alfooda, qof walbana oo ka baqa ayada. Jiinna markii arday labiskii Siyonna waxay u malaynaysaa inay tahay ardayda cusub, taasoo weliba aana ogeyn maqaamka iskuulkan ay ku leedahay. Kadibna ayadoo dhoola cadaysan waxay ku mahadsanaysaa Siyon. Kadibna tiish ay wejiga uga dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii mar kale ay ii soo dhawaato, waxaa baran doontaa wejigayga saxda ah." Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Laakiin Siyon ayada maysanayn qof cabsanayo. Ayadoo indhaha u kala gedinaysana waxay ku dhahaysaa: "Ma u malaynaysaa in musqusha markii aad soo gashay aad si fudud uga bixi karto?" Kadibna timaha ayay kasoo qabanaysaa, wejiga ayna ka dharbaaxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xaganaysay. Intaas kadibna waxay xoog uga soo qaadanaysaa kabihii, ayadoona aad u xanaaqsanna meeshan ay isaga soo tagaysaa. Markay isku day inay kabihii dib ugu soo celiso dukaankiina, gabadhii dukaanka joogto ay ka diidaysaa, sababta kartoonkii asalka amaba aysan ku wadin. Kadibna ayadoo aad u qalbi jabsanna waxay ku khasbanaanaysaa inay kabihii bac caaga isaga soo qaadato. Dhanka kalena Jiina ayadana waxay kusoo laabanaysaa gurigeeda, waxaan arkay in xanaaq badan uu ka buuxay, waxayna ballan qaadaysaa in argoosi ay samayn doonto. Maalinta xigtana Siyon waxay imaanaysaa iskuulkeedii cusbaay. Waxaan arkaynaa wejigeeda inuu ka buuxa farxad iyo weliba rajooyin cusub. Waxayna dhex wareegaysaa iskuulkii dhexdiisa, waxayna arkaysaa barkadii dabaasha, garoomo kubadda lagu ciyaaro iyo waxyaabo weligeed aysan hore u arkin, waana wax kastoo ardayga niyadiisa ku jiri karo. Waxayna dareemaysaa nasiib, waaba sidii in qadarta ugu dambeyntii wejigeeda ka qosolsiinayo. Laakiinse isla waqtigaasna Jiina ayaa soo muuqanaysa, iyaduna xanaaq iyo ceeb badan dareemayso, wejigeediina weliba uu xagxagan yahay. Asxaabteeda taajiriintan waxay la yaabaan muuqaalkeeda, laakiinse ayadana waxay ku amraysaa inay soo raadiyaan ardayd cusub, taasoo lagu magacaabo Siyon, waxayna rabtaa in nolosheeda ay baabi'iso. Dhankan Siyon ayadana waxay imanaysaa xafiiskii maamulaha, waxayna meeshaas ka qaadanaysaa adhikaarkeeda ardaynimada. Kadibna waxaa loo sheegaya inay la kulantay kormeeraha ardayda. Kormeerihiina wuxuu noqonayaa Yon, waana wiilkii horey ugu artay musqusha, asagoo weliba siyaar cabay, sidoo kale meeshaas ku qarinaya. Yon asagana waa uu qoonsanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga somatid gabadhii derbiga iskuul kasoo boodaysay?" Siyon ayadoo xishoonaysan waxay ka codsanaysaa inuusan arrintaas dadka u sheegin, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa nolol cusub inaan meeshaan ka bilaawdo." Kadibna ayadoo ka baqaysa hadalhayn in sheekadeeda la faafiyo, waxay isku dayaysaa inay meesha isaga baxsato, laakiinse Yon ayaa gacanta ka qabanaya, wuxuuna rabaa inuu iskuulka dhan uu soo kala tuso. Kadibna arday qurux badan oo lagu magacaabo Juun ayaa soo muuqanaya, wuxuuna u maleynaya in Inyon uu foodeynaya ayada, kadibna gacantiisa ayuu ka fujinaya, asagana ayaana gacanta ka qabanaya. Labadii wiil indho kulul ayay isku fiirinayaan, mid walbana wuxuu rabaa in Sion ay asaga ay doorato. Kadibna Sion ayadoo argaxsan waxay ku dhahaysaa, fadlan aniga waa maalinteedii ugu horreysay ay iskuulkan imaanayo. Ugu dambeyntiina waxay dooranaysaa June. Junena oo dhoola cadeynaya, kadib dhinaceeda ayuu soconaya. Intaas kadibna banaanka istaaga, isagana wuxuu siinayaa teleefon nambarkiisa, wuxuuna ku dhahay haddii u baahata caawimaad aniga la isoo wac. Sion hadalkan qalbigeeda ayuu taabanaya, waxayna bilaabaysaa inay dareemaysa in ninkan uu soo jiidanayo. Intaas kadib markii imaad sanduuqa alaabta ay ku ridan lahaydna, waxayba arkaysaa inay ku jiraan kabaheedii hore ka dhumayay, waxaana ku dhex jira warqad. Warqadan waxaa ku qornay, kusoo dhowow cadaabta iskuulkan, noloshaadan waxay noqon doontaa riyo aad u xun. Sion aad ay urgaxaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in Jiina ayada aysanan tuugadda, waxayna go'aansanaysaa inay raadiso Jiina si ay raaligelin uga bixiso wixii ay ku samaysay. Laakiinse intay sidaas sameynina, koox arday taajiriin ayaa lugta u bixinayo, ayagoona si xun dhulka ugu jiidaya, waxayna bilaabeen inay ku mahadsanayeen. Sion ayadoo cabsi dareemaysana waxay iska siibaysaa kabaheeda si ay meesha orod ugu baxsato, laakiinse ayakana si xooli ay usoo dabacararayeen ilaa ay ku khasbanaatay inay ku dhuumato xafiiskii maamulaha. Kadibna waxay maamulihii ka baraysaa inuu badbaadiyo, laakiinse maamulihii wejigeeda horteeda ayuu ku qoslayaa, wuxuuna soo xasinaya heshiiskoodii qarsoonaay, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa kaasoo diiwaan geliyay iskuulkan, adiga waxbarashada wax lacag aan kaa qaadeen. Kadibna wuxuu si toos ugu dhahayaa adiga hadda laba wadda ayaa haystaa, waa inaad adiga nafsadaada badbaadisaa, sidoo kale dadka iska celisaa, ama albaabkuu furaya inaad iskuulka isaga tagtid. Sion ayadoo qalbi jabsan waxay kasoo baxaysaa xafiiskii, waxayna horteeda ku arkaysaa Jiina oo dhoola cadaynaysa, wejigeedan shar ayaa ka muuqatay. Jiinana waxay ku dhahaysaa wixii hadda kugu soo dhacayo dhan waxaan iskuuleyn oo keliya, waxyaabaha soo socda oo kugu dhici doona ayaa ka xanuun badan. Si lama filaanna tobanaan arday ayaa isku soo hareereynaya Sion. Sion waxay xaqiiqsanaysaa in Jiina ardayda dhan ay kusoo kicisay, sidoo kalena waxay rabaan in ayada dhibaateeyaan. Jiinana waxay ku amraysaa haddii aad rabto inaa ku cafiyo waa inaad jilba jabsataa, sidoo kalena kabeyga aad dhunkataa. Laakiin Sion si geesinimo ay indhaha ugu fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hooyadii markii ay raa waxay igu dhihi jirtay kalluunka haddii uu qurmo macquul maa in wax kale loo bedelo, dadka xunna weligood ma isbedeli doonaan. Kadibna si lama filaan Jiina ay gacanta ku garaacaysaa, tima ayna ka jijiidaysaa iyadoona wejiga ka xaganayso. Intaas kadibna meesha ay isaga baxsanaysaa. Dhammaan dadkii meesha joogan waa ay yaabayaan, geesinimadeena waxay muujinaysaa in ayada aysan ahayn gabar caadiya, dhammaantoodiina ay kasoo dabacararayaan si ay uga aarsadaan. Kadibna ayadoo jahwaraysan sidoo kale lasoo hareereeyana, Sion aad ay u argagaxaysaa, laakiin si kadis ahna gabar qaybta farshaxanka dhigta ayaa qol gees usoo jiidaysa, waxayna badbaadinaysaa ayada. Gabadhan waxay Sion ka daaweynaysaa dhaawacyadii lugta uga yaalay, kadibna kabo cusub ayay siinaysaa. Sion ayadoo nafis badan oo ka muuqdan waxay u mahadcelinaysaa gabadhii, waxayna dareemaysaa in qof walba oo meeshan jooga uusan ahayn qof xun. Kadib markii ay weydiisay sababtii ardayda sidaan ugu dhaqmayaanna, gabadhii farshaxanka ayaa waxay u sharxaysaa nidaamka iskuulkan, waxayna ku dhahaysaa ardayda taajiriinta waxay cadaadiyeen ardayda faqiiriinta ah, ayagoona ku khasba in ayaga ay adeecaan. Sidoo kalena Jina waa boqorada iskuulka, maxaa yeelay waa qofta ugu taajirsan. Waqti xadirkanna ma jiro qof ku dhiiran karin oo ayada ula tartamo. Waxayna ku dhahaysaa xataa Sion haddii ayada aan la dagaalami lahayn, laba gooraba adiga way ku gumaysan lahayd, maxaa yeelay adiga waxaa ku imaad deeq waxbarasho. Sion hadalkan aad ay ula yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa in nolosheeda halkan inay noqon doonto mid aad u adag. Si kastaba haatee ayadana waxay go'aansanaysaa inay dul qaadato, sidoo kalena ay sii dagaalanto inta karaankeeda ah. Kadibna waxay u mahadcelinaysaa gabadhii farshaxanka, laakiinse ayadoo ogeenna gabadhii ayaa waxay kusoo fiirinaysaa indho khiyaano leh, waana wax muujinaya in gabadhan ayada xataa lagu kalsoonaan karin. Intaas kadibna Sion waa isqarinaysaa, waxayna soo xasuusinaysaa naxariistii uu fidinaya wiilkii Juun ahay, waxayna u diraysaa fariin ay caawimaad uga dalbanayso, laakiinse ardaydii taajiriinta ayaa mar kale qabanaya, waxayna isku soo hareerinayaan ayada ayagoona kusoo dhowaanaya. Sion ayadoo quus taaganna waxay bilaabaysaa in telefoonkeeda ay muuqaal ugu duubaysay, waxayna ugu hanjabaysaa in muuqaalkan internet ku faafin doonto, laakiinse dhammaantood ay ku qoslaan, waxayna ku dhahayaan annaga waxaanana taajiriin, sidoo kale ma jiro qofna taaban karto. Kadib markay kusoo dhowaanayeenna Sion ayadan rajo la'aan ayay dareemaysaa, laakiinse isla markiiba Juun ayaa soo muuqanayo. Kadib asagana gacanta ayuu ku qabanaya markay dhulka ku dhici rabtay, si adag ayuu nu badbaadinayaa ka hor intaysan madaxa dhulka ku dhufsanin. Dhammaan ardaydiina aad ay u yaabayaan, sababta Juun wuxuu ah wiilka u dhal maamulaha, sidoo kale ma jirin qof fahmi kara sababta u difaacaya ayada. Jiinana ayadoo xanaaq badan uu ka buuxan gurigeeda ay kusoo laabanaysaa, kadibna waxay la murmaysaa eedadeeda aabaheeda uu qabay. Intaas kadibna waxaa ogaanaynaa in Jiina ay necab tahay eedadeeda, sababta eedadeeda ayada waxay ahayd naag faqiira, sidoo kale ninkeeda ay qiyaamin jirtay lacagtiisa ula wareegto. Waqti xadirkan hantidiisa dhan ayada ayaa maamusho, sababtan darteedna Jiina waxay necab u qaaday dhammaan dadka faqiiriinta ah, ayadoona u arkaysa inay yihiin dad hunguri badan, kuwaas weliba jaanisrays ahay. Dhankan Juun asagana wuxuu Sion u geynaya saqafka sare iskuulka, kadibna lugteeda dhaawac ayuu ka daaweynayaa, asagoona si tartiib ugu duwaya faashad. Sionna qalbigeeda saa'id ayuu garaacmaya, waxayna u malaynaysaa in ninkan uu jecel yahay, laakiinse Juun ayaa markaa runta u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa jeclaa gabadhii faqiirteed taasoo isbitaal ku jirta, sidoo kale miir daboolan. Kadibna wuxuu weydiinayaa adiga ma aragta qofka saqafka soo tuuray gabadhaas? Sion waa argagaxaysaa, waxayna fahmaysaa sababta ugu soo dhowaanayay. Kadibna waxay go'aansanaysaa in fursadan ay ka faa'iidaysato, ayadoona iska Dhigaysa inay taqaana dambiilaha. Waxayna heshiis la galaysaa June, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa kuu sheegi doonaa qofkaas keliya haddii aad igii ballanqaadna ilaalin doonto, sidoo kale iga difaaci doonto dulmiga ardayda kale." June asagoo ka labalabeyna ugu dambeyntii uu iska ogolaanaya. Maalinta xigtana wuxuu gaarigiisa uu ku geynaya iskuulka, kadibna gacanta ayuu ka qabanaya isagoon dadka hortooda soo hormarsiinaya. Wuxuuna meesha soo marsiinaya ayadoo markii hore gabar daciif ah, laakiinse hadda waxay haystaa difaac xoogan. Dhammaan ardaydiina waa yaaba markay arkaan labadooda u wada socdo, isla markiibana waxay u malayn inay isjecel yihiin. Kadibna xaasidnimo iyo nacayb degdeg ay ku faafayo, maxaa yeelay June wuxaa wiilka u dhal maamulaha, sidoo kale ma jiro qof taaban karta asaga. Saaxiibadiisna waxay u tagaan asaga si xaqiiqda u ogaadaan, laakiinse June asaga beenna muu sheegayo. Xataa wuxuu ku dhahayaa haddii qof xataa indho kul uu ku fiiriyo ayada, labada indhood ayaa kala bixi doonaa. Laga soo bilaabo waqtigaasna Sion markay fasalka soo gashana, ayadana waxay aad ula yaabaysaa markii ardaydii si kalgacal iyo naxariis leh ula dhaqmayaan. Dhammaantoodiina waxay isku dayaan inay saaxiib la noqdaan. Markii ugu horreysana waxay dareemaysaa in la sharfayo, sidoo kale la ixtiraamayo. Intaas kadibna waxay xataa ugu wacayaan inay imaato xaflad ay qabanayaan gabdhaha taajiriinta ah. Sion markii hore isku naxaysaa, sababta ayada ma aysan haysan dhar ay ku aaday xafladaas, waxayna qarsanaysaa sirteeda. Kadibna saaxiibteeda jaamacad dhiganaysa ay u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa arrintii. Saaxiibteedna waxay ku dhiirigelinaysaa inay meeshaas ay aado, waxayna kula talinaysaa in dharka soo amaahato gabadhii taajiradeed, taas weliba ay wax soo bari jirtay. Sion waa ay ku qancaysaa hadalkan, waxayna soo booqanaysaa gabadhii, waxayna u keenaysaa dhammaan lacagtii ay soo keedsanaysay. Gabadhiina qosol ay jabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan iska hayso, sababta dharkan wuxuu ku kacayaa $10,000." Ugu dambeyntiina waxay ku dhahaysaa: "Aniga dharkan waa ku amaahinaya, laakiinse hal shardi oo keliya, waa inaad dib igu soo celiso ayakoo sidooda wax wasaq ah lahayn, haddii kan noloshaada ay burburi doonaa." Kadibna dharkii ugu qaalisan ayay siinaysaa. Xataa ayada ayaa Sion waxay geenaysaa goobtii xafladda. Sion ayadoo cabsi ka buuxdan waxay istaagaysaa albaabka, waxayna rabtaa inay meeshan ay ka laabato. Kadibna saaxiibtii ay dhiirigelinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adigu qurux ayaa tahay, sidoo kalena qof kaa sarreysa maba jirto." Sionna madaxay kor u qaadaysaa, kadibna gudaha ayay soo galaysaa. Islamarkaasna ayadoo yaabanna waxay daawanaysaa dadkii bulshada sare ka tirsanaya, kuwaasoo wata dhar qaali ah iyo weliba ayagoo quruxdooda saa'id ahayd. Waxayna isku dayaysaa in ay ka dhex gasho, manaysan ogeyn wax soo socda ay ku samayn doonaan. Kadibna si kaysi mid kamid ah gabdhihii taajiriinta ayaa soo riixaysa ayada. Arrintaasna waxay sababaysaa in Sion dharkeeda uu ku daatay cabitaankii. Kadibna ayadoo aad u argagaxsanna Sion waxay isku dayaysaa in dharkii ay nadiifiso, laakiinse Jiina ayaa soo muuqanaysa ayadana qosol jabsanayso. Kadibna cabitaan kale ay korka ugu daadinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay caynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa inaa xadkaaga ogaataa, sidoo kale inaa wiil taajir ah la socoto macnaheeda ma ahan inaa weligeena ku aqbali doono anaka." Sion ayadoo ceeb dareemaysa, sidoo kale xanaaq uu ka buuxdana, waxay rabtay inay dagaal la gasho Jiina, laakiinse waalidayaashii ayaa soo kala dhexgalaya, waxayna u sheegayaan in xafladan ay tahay xaflad ay qabsanayso Jiina. Kadibna waxay xafladdii ugu saarayaan banaanka. Intaas kadibna Sion waxay fahmaysaa in Jiina ay si kas ugu dhigto dabin argoosi ahay si ay uga argoosto waxyaalihii ay kusoo sameynaysay. Kadibna ayadoo qalab jabsana gurigeeda ay kusoo laabanaysaa, waxayna ka qoomeynaysaa in xafladdaas ay tagtay. Habeenkaasna gabadhii taajiradeeda dharka siinaysa ayaa fariin usoo dirayso. Gabadhan waxay hore usoo ogaatay in dharkii qaaliga u dhiibaysa in lasoo haleeyay. Kadibna waxay Sion u sheegaysaa inay haysato muddo hal bila, sidoo kale ay ku bixiso $10,000, haddii kalena waxay ku dhahaysaa xabsiga ayaa kuu diri doonaa. Sion ayadoo cabsi dareemaysan habeenkaas dhan maba seexanayso. Subaxii markii la gaar ayadoo quraacanaysana waxay aabaheeda u sheegaysaa in lacag degdeg looga baahan yahay. Aabaheedna maadaama gabadhiisa aad u jeclaana boorsadiisa ayuu soo bixinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Imise ayaa u baahan tahay gabadheyda?" Sion waxay ku dhahaysaa: "Ma badna, keliya 10,000 le u baahanahay." Kadibna walaalkeeda ayaa iskuna xawuuna xanaaqaya, wuxuuna soo bursanaya ayada, wuxuuna kula: "Adig ma waalan tahay? Xataa haddii aa gurigeennan iibino, kala bar lacagtaas anaga ma helayno." Sion ayadoo qalbi jabsan waxay soo xiraysaa qolkeeda, islamarkaasna waxay ku dhegaysaa dharkii ayadoo iska oynayso, waaba sidii qof aysan waddo kale u furnayn. June asagana markii uu aad wixii ku dhacan asagana aad ayuu xanaaqaya. Kadibna wuxuu u imaanayaa Jini. Annagana waxaa ogaanaa in labadu ay ahaan jireen saaxiibo waqtigoodii carruurnimada. Kadibna wuxuu ku canaanaya inuu jiisto dulmiga ee kuwa Sion, laakiinse Jini qosol ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga ma waxaa umalanaysaa inay ku jeceshahay? Sidoo kale waxaa ogaatay in adiga ku isticmaalaysa lacagtaada darteeda, waana sida eedada ay u isticmaalaysa aabahayga." June hadalkaa ma aqbalaya, kadibna meesha isaga soo tagaya. Intaas kadibna muuqaalkii xafladda ee Sion lagu ceebeynaya wuxuu ku faafiyay kooxdii iskuulka. Yoonna muuqaalkii ay arkay wuxuuna dareemayaa qalbijab. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu Sion uu soo raadiyo, laakiinse markuu helna wuxuuba arkay inay la joogto nin weyn, kaas weliba uu ka shakinayo, wuxuuna u maleeyaa in ninkan uu gabadhan ka faa'iideysanayo. Yoonna wuxuu soo weeraraya ninkii, wuxuuna bilaabaya inuu si xun u garaacay, laakiin Sion ay ku qaylinayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga qalad ayaa fahantay, aniga ninkan waxaa ka iibinaya laabtoobkayga, sababtoo aniga lacag ayaa u baahanahay." Isla markaasna buuqii uu sameeyey Yoon darteed Sion waxay ku khasbananaysaa in ninkii u cafiso $50 oo qiimaha laabtoobka ah. Arrintan waxay aad ugu sii xanaajinaysaa ayada. Kadibna ayadoo xanaaqsanna meesha ay isaga tagaysaa. Yoonna oo soo daba orday isagoona moodaya inay isaga ka xanaaqsan tahay, laakiin Sion ay ku qaylinaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Maya, aniga waxaa ka xanaaqsan lacagtii $50 ee ninka u cafiyey. Waqti xadirkan waa inaa gurigay lug ku aadaa si aad tagsiga lacagtiisa ay ugu badbaado." Yoonna asagana dembi ayuu dareemaya, wuxuuna rabaa inuu ayada u caawiyo, laakiin Sion ma aqbalaysa lacagtiisa. Sidaa darteed asagana wuxuu go'aansan inuu mootadiisa uu gurigeeda uu ku geeyo. Intaas kadib Sion markii ugu horreysay maalin badan way dhoola cadaynaysaa, waxaana taabanaysa wiilka naxariistiisa, kadibna way u mahadcelinaysaa. Markii guriga maatan waxay bilaabaysaa inay iibinayso wax kasta oo ay lahayd, waxayna rabtaa inay soo aruuriso lacagtii dharka, laakiinse xataa kadib markii inta badan alaabteeda ay iibisana weli kala bar lacagtaas maba aysan soo bixin. Maalinta xigtan iskuulka dhexdiisa ayadoo wareegaysan waxaa arkeen inuu fikir iyo walaac badan uu ka muuqdo. Silan filan waxay ogaanaysaa ardaydii taajiriinta oo ay soo fiirinaa, sidoo kale ay ku qoslayeen. Ayadana ayadoo argagaxsan waxay ogaanaysaa warqad dhabarkeeda lagu dhejiyey, waxaana lagu soo qoray gabadhii faqiirteeda ee tuugsiga badneed.
Kadibna Jina ayaa horteeda kasoo muuqanaysa iyadoo dhoola cadaynayso, waxayna u dhaqmaysaa si dabaalnimo ah. Sion ayadoo xanaaq ka buuxdan way ku qalinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa waxaas oo dhan iigu samaynaysaa? Sidoo kale adiga boqorada iskuulka ayaa tahay, maxaa san ugu cabsanaysaa? Aniga looma baahna ii sheegtay inaa iga maseersan tahay. Sidoo kale waa hubaa inaa iga maseersan tahay, waana kuu caddayn doonaa. Jina ayadoo xanaaqsan way u hanjabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma joojin doono inaa sidan kugu sameynayo ilaa Sion iskuulkan isaga bixaysid. Kadibna waxay usoo bandhigaysaa heshiis, waxayna ku dhahaysaa, waa inaa bixisaa lacagtii dharkii ah haleysay iyo weliba lacag dheeraad inaa ku dartaa, kadibna iskuulka dhinac isaga tagtaa. Sidoo kalena waqti hal asbuuc ayay siinaysaa. Laga soo bilaabo maalintaasna Jina waxay maalinba kasoo hor muuqan jirtay Sion, ayadoona soo xasinaysa waqtigii u harsanay. Habeen habeenada kamid Sion waxay maqlaysaa baabuur gadaasheeda soo socdo, waxayna u malaynaysaa Jina inay tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay caynayso, laakiinse markay gadaal fiirsana waxay arkaysaa inuu yahay June. Kadibna markay gaariga gashana June ayaa ku canaana inay xafladii ay tagto, wuxuuna ku dhahayaa, aniga jaceylkaygii saxdeed waxay ahayd gabar faqiira, laakiinse ayada waxay ahayd qof sharaf badan, adigana camal ma aysan ahayn. Kadibna wuxuu cadaadis ku saaray inay fuliso ballantoodii, sidoo kale ay sheegtay qof gabadha saqaf kasoo tuuray. Sion ayadana aad ay urgaxaysaa maadaama run ahaantii aysan ogeyn qofkaas magaciisa. Kadibna waxay kasoo degaysaa gaarigii, laakiinse markay soo xasuusto wax muhiimana kadibna waa u soo laabanaysaa, waxayna u sheegaysaa in habeenkaas ay aragto hooska qof gabar ahayd, taas weliba muujinaysa in dambiilaha ay naag ahayd mana aysan ahayn nin. Kadibna waxay ku eedeynaysaa June inuusan ayada ka difaacin dulmigii ardayda. Intaas kadib meesha ay isaga tagaysaa. June hadalladeeda qalbigiisa ayuu taabanaya, wuxuuna dareemayaa dembi aad u weyn. Maalinta xigtana Sion waxay soo booqanaysaa gabadhii farshaxankeed, taasoo maalintii hore badbaadinaysay, waxayna ku aaminaysaa sirteeda oo dhan, waxayna ku dhahaysaa, aniga si degdeg waxaa u baahnaa lacag, haddii kalena iskuulkan waa laga burin doonaa. Gabadhii farshaxankan waxay usoo jeedinaysaa qorshe, waxayna ku dhahaysaa, waxaa halkan jooga wiil taajirkaas weliba qof kasta caawiya, sidoo kale wiilkaas waa deeqsi, qof walbana waa uu ixtiraamaa, waxaana lagaa raba asaga inaa marka hore lacagta aa weydiisatid. Sion hadalkan si fudud ayay rumaysanaysaa, kadibna waa ay aqbalaysaa, waxayna tegaysaa wiilkii, lacagtiina ay weydiisanaysaa. Wiilkiina oo dhoola cadinaya wuxuuna ku dhahayaa, ha aniga lacagtaas waan ku siinaya, laakiinse hal shardi oo keliya, waa inaa noqoto adiga moodalkayga. Wuxuuna ku qasbaya inay xirta dharkiisa, sidoo kale sawiro badan ayuu ka qaadaya. Sion ayadoo ka xishoonaysan amaradiisa ayay iska qaadanaysaa, laakiin si dhaqsaa waxay ogaanaysaa dabeecadiisa saxda, islamarkaas ninkan xaqiiqadiisa ayaa soo baxayso. Waqti xaadirkana Sion waxayba diyaar u tahay in sharafteeda ay ka tanaasusho si ay lacag u hesho. Kadibna ayadoo ilmeynaysan meesha ay isaga soo tagaysaa, waxayna bilaabaysaa in nafsadeeda ay nacaysay, waxayna ku xumaanaysaa in sharafteeda ay ku iibsata lacag yar, taas weliba qiimaheeda u dhigneen. Waqtigaasna Juun asagana wuxuu imaanaya isbitaalkii si usoo booqday gabadhii koomada ku jirtay, wuxuuna soo xasuusinaya hadalkii ugu dambeeyay asaga ila hadlaysay. Kadibna wuxuu wax ka weydiinaya cidii taajiriinta ee dulmigan u geystay si uu ayaga ugu jeesto, sidoo kale uga arguto, laakiinse ayaduna ay ka diidaysaa, waxayna rabtay inuusan dhib dhan uusan gelin. Arrintanna waxay aad uga xanaajinaysaa Juun, wuxuuna ku eedeynaya in ayada tahay qof tabar daran, sidoo kalena fulay ah. Kadib markii xasuustaas uu kasoo toosana Juun qalbijab saa'id ayuu dareemaya, kadibna gacanteeda ayuu si adag u qabanaya asagoona ku dhaaranaya inuu argudasho uu samayn doono. Markii gurigiisa uu kusoo laabtana wuxuu si qarsoodi usoo galaya xafiiska aabihiisa, wuxuuna raadinaya caddeemo kuwaas weli muujinaya qofka run ahaantii gabadha saqaf kasoo tuuray. Habeenkaasna Sion ayadana waxay ku riyoonaysaa riyo argagax laheyd, waxayna dib usoo xasinaysaa maalintii argays gabadhii faqiirteed, taas weliba dhiiggeeda dhulka ku daadinaya. Riyada dhexdeedana Sion waxay gacanta ku haysaa silsilad dahab ah, taas weliba dhiig uu ku yaalay. Markii ay soo kacday ayadoo aad u naxsan waxay arkaysaa katiinkii saxdeed, taas weliba gacanteeda ku jiro, waxayna xaqiiqsanaysaa in katiinkan ay leedahay gabadha soo tuurtay dhibanaha. Intaas kadibna go'aan adag ay qaadanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay baaritaan ay bilowdo. Maalinta xigtana Jiina iskuulka ay imaanaysaa, laakiinse waxaa meeshii hor imaanaysa eedadeeda aabaheed uu qabo, taas weliba si arxandara ayada ugu jeejeesaysay. Jiinna waxay ogaanaysaa in eedadeeda ay uur ay leedahay, markii ay dhasheen ilmaheeda wuxuu noqon doonaa qofka dhexli doona hantida aabaheeda oo dhan. Jiinna ayadan aad ay isugu naxaysaa, kadib dhulka ayay ku dhacaysaa iyadoo weliba quus taagan. Silam filaana Sion ayaa meeshii kasoo muuqanayso, waxayna meeshii ka burinaysaa eedadeeda, kadibna biyo ay u keenaysaa Jiina, waxayna bilaabaysaa inay dejinaysay. Jiinna ayadana ay yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maxaa sana igu naxariisanaysaa? Sionna qosol quursi ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, qofka shabaqiisa wax ka dhex arkin qofkaas waa indhoole, sidoo kale adiga noloshaada waa inay u muuqataa mid adag, laakiinse adiga weliga aniga ima adkaan doontid, anigana waxaa uu hurayaa wax walba si ay iskuulkan ugu sii jiro. Waxayna ku dhahaysaa waqti xeerka meest wax kale oo aa waayi doono. Kadibna waxay u hanjabaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, haddii aa mar kale itaabato waa ka shalayn doontaa. Intaas kadib meesha ay isaga tagaysaa. Jiinna ayadana yaab iyo amkaag ayaa kasoo haraya, mana fahmayso wax meesha ka dhacayo. Intaas kadib Sion waxay go'aansanaysaa inay dib u habeyn isku samayso, waxbarashada ayna xoogga saaraysaa si ay markale kaalinta koowaad u gasho. Runaantiin ardayda taajiriinta ayakana waxay bilaabeen inay iska daayaan, ayadana waxay dareemaysaa nafis, waxayna u malaynaysaa in ugu dambeyntii nolosheeda ay fiicnaanayso. Laakiin silan filan ayadoo fasalkii ku jirtana Juun ayaa soo galaa, wuxuuna ku dhahay, aniga waxaa rabaa inaan kula hadlo. Ayadana ay gadiisa, waxayna ku dhahaysaa, iga tag, aniga nolosheeda faraha ka qaad. Laakiinse Juun dadka hortoodan ayuu gacanta ku qabanayaa, wuxuuna iska dhigayaa in labadooda ay weli wada socdaan. Sion ayadoo ceeb dareemaysana waxay ku khasbanaanaysaa inay iska raacdo. Kadib labadooda markay keli noqdaanna Juun ayaa wuxuu ku codsanaya inay ka caawiso inuu soo ogaado dambiilaha qofka uu yahay, laakiinse ayadu ay ka diidaysaa maadaama aysan rabin dhibaatooyin kale. Juunna u hanjabaa, wuxuuna ku dhahayaa, adiga aabahayga maamulaha haddii aa been u sheegto, sidoo kale u ogaado inaa wejiga qofkaas aa arkin, iskuulkan waa lagaa buri doonaa. Sionna cabsi ayaa galayso, mana taqaan wax ay samayso. Isla waqtigaas nasiib xumo kale ay u bilaabanayso, waxayna helaysaa fariin ugu imaanaysa lambar aysan aqoonin. Fariintana waxaa la socota muuqaal kaas weliba kulankii ila qaadanaysa wiilkii deeqsiga ahay. Fariinta qofka soo dirayan wuxuu ugu hanjabaya in fiideogan uu soo qarxin doono. Sionna ayadan aad ay Argagaxaysaa, waxayna ogaanaysaa in si qarsoodii video looga duubay. Kadibna ayadoo welwel dareemaysa, sidoo kale aad u fikiraysana, fasalka ayay soo galaysaa. Gabadhii farshaxankan waxay arkaysaa aamusnaanteeda, waxayna usoo qoraysaa warqad ayadoo weliba weydiinaysa xaaladeeda caafimaad. Siyoonna waxaa taabanaysa gabadha naxariisteeda, waxayna u mahadcelinaysaa gabadhii ayadoona u arkaysa inay tahay qof keliya ee taageerayo. Laakiinse markay guriga imaatan waxay ogaanaysaa in qoraalka warqadda ee gabadh usoo qortay inuuba lamid yahay qoraalkii qarsoodiga ah, kaasoo weliba ee horey ugu arkaysa maalintii suuqa ay joogtay. Arrintan waxay ka dhigan tahay in gabadha farshaxanka ay og tahay ama sidoo kale ay markhaati ka tahay waxyaabihii oo soo dhacayay, sidoo kalena ay si kasta ugu soo dhawaanaysay wax walba ugu sheegto. Arrintiina sidaas ay noqonaysaa. Gabadhii farshaxankan waxay daawanaysaa muuqaalkii laga duubay Siyoon, maxaa yeelay muuqaalka isla ayada ayaa duubtay. Annagana waxaan dib ugu laabanayna xasuuso hore. Sanad ka horna gabadhan farshaxanka waxay kasoo jeeday qoys hodan ah, laakiinse markii aabaheedu xabsiga galayna nolosheedana ayaa isbedelayso. Ardaydii taajiriintan waxay ku mahadsanayeen sidoo kale ay ka fogaanayeen, ayadana ma awoodaysa in eedeyntooda iska jeediso. Kadibna ayadoo xanaaqsan gabar ayay qabanaysaa, waxayna ugu hanjabaysaa inay wejiga ka garaaci doonto haddii markale afaareeda ay soo gasho. Kadibna Jiina ayaa meesha imaanayso. Gabadhii farshaxankan waxay rajeynaysaa in Jiina ay difaaci doonto, sababta labadu saaxiibo hore ay ahaan jireen, waxayna sugaysaa in markaan ay garabkeeda istaagayso. Laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa Jiina ayaa daanka rarbaaxsho ugu dhufanayso. Kadibna waxay ku amraysaa ardaydii kale inay ka fogaadaan ayada, waxayna ku dhahaysaa gabadhan waa faqiir, anagana way naga hooseysaa. Laga soo bilaabo maalintaasna gabadhii farshaxanka waxaa qalbigeeda ku beermaa naceeb iyo argoos ay u qabtay Jiina. Intaas kadib waxaa kusoo laabanaa waqti xaadirkan. Siyoonna waxay si qarsoodi u galaysaa qolkii gabadhii farshaxanka, waxayna raadinaysaa USB kuwaasoo weliba lagu keedinaa muuqaalka ayada laga duubay, laakiinse ayada ma helayso. Silan filan gabadhii ay qolkii soo galayso. Siyoonna si toos ah waxay weydiinaysaa sababtay sidaan ugu samaynayso. Gabadhiina qosol xun ayay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa adigaas ka dhig inaad tahay qof shar badan, adigana damiirkaaga ayaa iibsatay iskuulkan ugu soo gashay, arrintaas ma ilowsan tahay? Siyoonna waxay ku adkaysanaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa aniga ma aqaano qof gabadha kasoo tuura saqafka, waxa keliya ee arkan waxay hooska qof dumar ahayd. Laakiinse gabadhii cadaadis ay saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga waa inaa arrintaa oo dhan ku eedeysaa Jiina, anigana markaas fiideo waa kaa daladi doonaa. Siyoonna waa yaabaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in gabadhan keliya ay doonayso inay burburiso Jiina nolosheeda, ayadana waa ay diidaysaa. Gabadhiina waxay ku dhahaysaa Jiina maalin walba ardayda faqiiriinta ayay dulmisaa, haddii ayada la xiran iskuulkan wuxuu noqon doonaa mid fiican. Kadib waxay u hanjabaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa haddii aa Jiina eedeyntan ayada aa ku eedeyn, aniga muuqaalkaas waa soo kashifi doonaa, adigana noloshaada baxar ayay geli doontaa. Waqti xaadirkan Siyoon ayadoo cabsi iyo murugo ay ka muuqataan, ayadana mataqaana wax ay samayso. Kadibna waddooyinka iska dhex wareegaysa ayadoo weliba iska oynayso, waxayna ka shalaanaysaa in iskuulkan habaaran ay soo gashay, waxayna jeclaanayd noloshii faqiirnimadeed ee fudeedka badneed ee ku noolaan jirtay. Silan filan waxay waddada kula kulmaysaa Jiina oo baabuur ka saaran, laakiinse marka arrinta layaabka leh waxay noqonaysaa Jiina ayaa waxay u sheegaysaa inay ku fahamtay geesinimadeeda, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof aan dad ka baqin, sidoo kale waa inaad adkaysaa xaqaagana waa inaad u dagaalantaa, haddii uu qofku dhibaatayna waa inaad lafaha ka jebisaa. Gabadhana markii hore waa gabadhii dhibaateyn jirta, laakiin hadda waa ay dhiirigelinaysaa. Siyoonna markaan dhiirnaan iyo kalsoonida ayay dib u helaysaa, waxayna wacaysaa Juun si uu u caawiyo. Maalintii xigtana waxay isla imaanayaan qolkii wiilkii xumaay, kaasoo weliba gabdhaha fiidiyaasha xun ka qaban jiray. Kadibna waxay meeshii ku arkayaan falaashyaal aad u fara badan, kuwaas weliba muujinaya in wiilkan uu gabdho badan fiidiyaal ka duubay, sidoo kale lacag ka qaadan jiray. Laakiinse feelashii dhammaantood baasweere ayaa ku xirnay. Siyoonna waxay wacaysaa Yoon, kaasoo wiilkii si xun u garaacaya ilaa wiilkii baasweeradii uu bixiyo. Kadibna Siyoon waxay dareemaysaa nabad, ugu dambeyntiina wax walba ay fiicnaanayaan. Laakiinse markay guriga kusoo laabatana ayadoo aad u xiisanaysa inay fiidiyaasha ay furtana USB-ga ayay furaysaa. Laakiinse arrinta layaabkale ah waxay noqonaysaa mid kamid a faylasha waxaaba ku qornaa magaca gabadhii koomada ku jirtay, waana gabadhii uu jeclaa Juun. Ayadana markay daawato muuqaaladii meesha ku jirayna Siyoon aad ay urgaxaysaa, sababtaa gabadhii deganeedii naxariista badneed waxay khiyaameynaysaa Juun, ayadoon xiriir qarsoodi la leh saaxiibkiisii ugu dhowaay, kaasoo asagana xiriir la lahaa gabar kale. Siyoonna qalbijabsi ayada ay dareemaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in Juun la khiyaameynaya waqtiyadan oo dhan. Maalintii xigtana Juun iskuulka ayuu ku sugaya si uu ayada ula kulmo. Siyoonna ayadoo walwal badan uu ka muuqdan uma sheegaysa sirtaas, maadaama ay sarib in qalbigiisa ay jebiso. Intaas kadibna Juun ayaa wuxuu ku casuumayaa xafladda arooska saaxiibkiisii ugu dhowaay, saaxiibkaana waa isla saaxiibkii asaga khiyaameynaya. Siyoonna waddo kale ma haysto, waxayna iska aqbalaysaa inay aado. Habeenkaasna xafladda ay imaanayaan. Sidoo kale meeshaas waxaa jooga dhammaan ardaydii taajiriinta ahay, laakiinse arrinta layaabka leh waxay noqonaysaa dhammaan ardaydii taajiriinta waxay Siyoon ula dhaqmayaan si wanaagsan, sababtaa Siyoon waxay la socotaa Juun. Kadibna ayaduna ay qoslaysaa, wayna ciyaaraysaa, xataa waxay dareemaysaa farxad, laakiinse ayada qalbigeeda waxaa ka buux murugo aad u fara badan. Intaas kadibna waxay isku dayaysaa inay Juun si gaar ugu sheeg sirta jaceylkiisa, laakiinse kahor intaysan isaga la hadlinna Juun ayaa wuxuu bilaabay wax walba ka sheekeynaya, wuxuuna ugu sheekeynayaa xusuusaha jaceylkiisii, wuxuuna ku dhahayaa aniga gabadhaas saayid ayaa u jeclaa, sababta ayada waxay ahayd gabadh naxariis badan oo ixtiraam leh. Siyoon ayadana ma awoodaysa inay qalbigiisa jebiso, sidaa darteedna waa iska aamusaysaa. Kadibna xafladii arooska dhexdeeda ay soo laabanayaan. Juunna Silam filan ayuu Jiini ugu imaanaya, wuxuuna ku eedeynaya in ayada ay riixay saaxiibtiisa koomada ku jirto. Jiinina xanaaq ay la qarxaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga nacas ayaa tahay, sidoo kale xaqiiqda ma ogid, sidoo kale qoftaas adiga way ku qiyaameynaysid, saaxiibkaanta arooskiisa aa joogta ayayna la seexatay. Juunna yaab iyo qaracan ayaa kasoo haraya. Kadibna isagoo xanaaqsan wuxuu soo weeraraya saaxiibkiisa, kadibna dagaal ayaa meeshii ka bilaabanayo. Xafladii yarana burbur iyo buuq ayay noqonaysaa. Wiilkii saaxiibkiisa ahna qoftiisa ooyin ay jabsanaysaa, sidoo kale qalbijab ay dareemaysaa. Jiinna silan filan Gabadhii ay u imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa in raaligelinayso, waxayna ku dadaalaysaa inay dejinayso, laakiinse gabadhii ayaa waxay ku dhahaysaa: "Aniga hore ayaa u ogaa ninka inuusan daacad ahayn, sidoo kale isaga waxaa la joogay si aa gacanta uga hayo, sidoo kale u maamulo asaga." Habeenkaas xilligiisii dambana Sion waxay imaanaysaa Jiin gurigeeda, kadibna waxay tusaysaa katiinka ee ka heshay gacantii gabadhii saqafka soo dhacaysay. Jiin ayadana aad ay u yaabaysaa, sababtoo katiinkan waxaa leed saaxiibteedii ugu dhoweed, waana isla gabadhii qiyaameynaysa Juun saaxiibkiisa. Kadibna runta ayaa ogaanaynaa. Xasuuso horna waxaa ku arkaynaa habeenkaasna gabadhii saaxiibka leed Jiin ay saqafka u imaanayso si ay ula dagaashay gabadhii faqiirta eed, waxayna ku eedanaysa in ayada ka xad saaxiibkeedii, kadibna wejiga ayay ka dharbaaxaysaa. Intaas kadibna ayadoo xanaaq uu ka buuxin meesha ayay ka tuuraysaa. Arrintaasna waxay sababaysaa in nolosheeda ay halis gasho, katiinkeediina meeshaas ayuu ku lumayaa. Intaas kadibna aa kusoo laabana waqti xaadirkan, Sion ayadana waxay go'aansanaysaa inay runta qof walba u sheegto, laakiinse isla waqtigaas gabadhii farshaxanka ayaa soo wacayso, waxayna u sheegaysaa inay weli haysto muuqaalkeedii ay ku fadeexeen lahayd, waxayna ugu hanjabaysaa: "Haddii aa Jiin ayada eedda aad dusha ka saarin, aniga muuqaalkan waa soo qarxi doonaa." Sion ayadoo qalbijab dareemaysan iskuulkii ay usoo ordaysaa si ay uga celiso, laakiinse markay meesha imaatan waxay arkaysaa gabadhii farshaxanka, taas weliba saqafka sare kor taagan. Kadibna meesha ay kasoo dhacaysaa, waxayna dib usoo nooleynaysaa dhacdooyinkii hore, taariikhdan mar labaad ayay dib isku qoraysaa. Sidii gabadhii faqiirta eedna ayadan dhulka ay kusoo dhacaysaa, meeshaas ayayna ku dhimanaysaa. Sion ayadoo aad u argagaxsan dhankeeda ay usoo ordaysaa, waxayna fahmaysaa in iskuulkan uu habaaran yahay. Kadibna waxay usoo dhawaanaysaa meydkii ayadoona gariirayso, waxayna isku dayaysaa in muuqaalka taleefankeeda ay ka daleedo, laakiinse taleefankii meeshii maba ku jiro. Kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa iyadoona ooynayso. Daqiiqado kadibna booliiska ayaa meeshii imaanaya, ayakana meydkii gabadhi ay qaadayaan, meeshiina ay nadiifinayaan. Maalintii xigtana ardayda iskuulka ayaa imaanaya, waxayna maqlayaan wixii dhacay. Isla markaasna tuunka wuxuuba ku dhacayaa Sion, maadaama ayada ahayd qofkii ugu horreeyay ee meesha joogtay. Kadibna shir degdeg ah iskuulkii lagu qabanayaa, waxaana xilka laga wareejinaya maamulihii hore, maamulo cusub ayaan la keenayaa. Maamulahan wuxuu ballan qaaday inuu xakameyn doono xaaladan, islamarkaasna kiiskan uu si degan kusoo gabagabeyn doono. Dhankan Sion ayadoo fasal ku jirtana si keys sarkaal booliis ayaa wacay si su'aalo weydiiyo. Ardaydii taajiriintan waxay bilaabeen inay si hoos u xaminayaan, ayagoona ku dhahayo: "Qoftan waa dembiile, ayada ayaana dishay gabadhaas." Hadalladan wuxuu aad u dhaawacaya Sion qalbigeeda. Kadibna Sion booliiskii waxay ku dhahaysaa: "Aniga wax xiriir lama lii dhacdadaas." Maadaama ayada ahayd qofkii ugu dambeeya meesha lagu arkana, waqti xaadirkan waxaa loo arkaa in ayada ay tahay qofta eedeysana ah. Kadibna sarkaalka ee saldhig u kaxinaya si su'aalo dheeraada loo weydiiyo. Markii banaanka lasii marsiinayana, ayadan xusuus walba oo iskuul ku qabsa ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaysa, waxayna soo martay dhibaatooyin iyo sitaan iyo weliba murugo, waxayna ka shalaanaysaa in weligeed ay isku dayaysa in nolosheeda ay ku bedeshay iskuulkan habaaran. Intaas kadib saldhiggii booliiska markay imaadeenna su'aalihii ayaa bilaabanaya. Booliiskiina waxay ka shakinayaan Sion, maxaa yeelay gabadhii farshaxanka ayada waxay ka hays muuqaal hanjabaad ahayd. Sion ayadoo gariiraysana waa isdifaacaysaa, waxayna ku adkaysanaysaa inaysan weligeed saqafka sare iskuulka aysan fuulin, laakiinse weli ma la rumaysanayo, waxayna ku dhahayan waa inaad soo kiraysataa qareen. Dhankalna Jiina ayadana waxay la joogtaa saaxiibteeda dhagarta iyo khiyaanada badneed. Markii ay maqshay dhimashada gabadhii farshaxankana, Jiina shaki ayaa galaya, waxayna isku dayaysaa inay saaxiibteed ay khiyaanto si ay runta uga ogaato, laakiinse gabadhii waa ay diidaysaa, waxayna iska dhigaysaa inay aad ugu murugaysantahay dhimashadii iskuulka ka dhacday. Intaas kadib Sion gurigeeda ay kusoo laabanaysaa. Kadib ayadoo guriga joogtana waxay maqlaysaa aabaheed oo dhahayo: "Aniga waxaa qorsheynaya inaan gurigeena iska iibiyo si aan lacagta ugu bixiyo qareenka." Sionna qalbijab ayay dareemaysaa. Kadibna ayadoo oynaysan waxay isku canaananaysaa: "Aniga faqiirtinimada mar walba nolosheeda ayuu burburiyaa." Maalintii xigtana ardayda taajiriinta waxay sii wadaan cadaadiskoodii. Kadibna Sion markii kursigeeda fadhiistana waxay boorsadeeda ka helaysaa cayaan ay meeshii ugu qariyeen. Mid kamid ciyaal foodadiina cayaanka ayuu soo qaadayaa, kadibna dharkeeda ayuu ku turaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga cayaankan isku mid ayaa tihiin, labadiin dhulka ayaa ka imaateen." Kadibna mindiyar ayuu wejiga uga jeexaya, isagoona ku dhahayo: "Dadka sidaada oo kale u xun waa inay dhintaan." Sion ayadoo qalb jabsan musqusha ay soo ordaysa si dhiigga isaga dhaqdo, laakiinse markay soo baxdana ciyaal foodii ayaa sugaya. Kadibna lugta ayay u bixinaan, dhulka ayayna ku tuurayaan. Mid kamid mobeelka ayuu soo qaadaya, waana ku istaagaya, wuxuuna ku dhahay: "Iskuulkan xaq uma lihid, sidoo kale adiga faqiir ayaa tawan inaad isaga tagtaa." Sion intaasoo dhibaataa ma u adkeysan karto, kadibna aad ay u xanaaqaysaa. Wiilkii ayna wejiga si xoog looga rarbaaxaysaa, dhammaan ardaydiina waa ay yaabayaan. Ciyaal foodadiina waxay isku diyaarinayaan inay soo weeraraan, laakiin Sion baashii dabdamiska ay soo qabsanaysaa, wejiga ay nooga buufinaysaa, kadibna meesha ay isaga baxsanaysaa. Dhammaan ardayda iskuulka markaas waxay soo dabursanayaan ayada, waana sidii ay samayn jireen markii hore. Kadibna albaabka ay dusha uga soo xiraysaa. Silan filan arday mootosan ayaa soo muuqanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Kaalin soo fadhiiso." Intaas kadibna wuxuu geenayaa meel ammaan ah. Sion ayadoo aad ugu mahad celinaysan waxay ku dhahaysaa: "Waa mahadsan tahay." Kadibna waxay arkaysaa inuu xiriyaan labiskii iskuulka. Ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa: "Adiga yaa tahay?" Wiilkiina koofiyadii isku siiyaa, wuxuuna bilaabay inuu isbarayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxa ayuun walaalkiisa ka weyn, sidoo kale aniga meeshan ayaa kusoo laabtay, maxaa yeelay asaga dibadda ayuu u baxsi wax usoo barto." Intaas kadib Sion waa ay yaabaysaa, waxayna Yoon walaalkiisa soo wadaysaa maqaayad si ay ugu mahad celiso naxariistiisa. Intaas kadibna waxay u sheekeynaysaa cabsiyeedii ku saabsanaa dulmiga ardayda taajiriinta ah, laakiin isagana madaxiisa ayuu garabkeeda saaraya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa ku ilaalin doona." Sion hadalkan qalbigeeda ayuu taabanaya, kadibna si xushmad leh ay ugu mahad celinaysaa. Dhan kalena Jina waxay la kulmaysaa aabaheeda, isagana wuxuu u sheegay inuu si rasmi uga fogaana hooyadeeda, wuxuuna go'aansay in noloshiisa hadda kadib uu la qabsanayo xaaskiisa cusub. Jina hadalkan aad ayay ugu naxaysaa, waxayna baryaysaa aabaheeda, laakiinse aabaheeda waa uu ka diidayaa. Ayadan xanaaq darteed ubixii acid ay wejiga uga dhufanaysaa, waxayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto xaaskiisa cusub iyo weliba ilmaha uurka ugu jiro. Aabaheedna isagoo aad u xanaaqsan dharbaaxsho ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna ugu digayaa inaysan taaban karin. Kadibna shirkadda dhan ayuu ka burinayaa. Jiinna ayadoo ooynaysan waxay Bilaabaysaa inay waddooyinka iska dhex wareegaysay, kadibna shil ayay ku siganaysaa. Nasiib wanaag, Sion ay arkaysa waqtigii saxda ah, waxayna kasoo jiidaysaa meeshii si ay u badbaadiso. Kadibna tagsi ayay u wacaysaa, ayadana tagsiga ay la soo raacaysaa si ay xaafadeeda u geyso. Intay tagsiga saarnaayeenna, raadihii ayaa wuxuu sheegaya wararka furiinka waalidiinteeda. Sionna si degdeg waxay ugu sheegaysaa darawalkii, fadlan waa ina damisaa raadiyaha, sababtoo ayada ma rabto hadallada inay dhaawacaan Jina. Markay guriga imaatana, Jina waxay usoo cararaysaa hooyadeeda, taasoo weliba cabitaan iska cabaysay. Jina koobkii cabitaanka ay ka tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa, hooyo, cabitaankan khatar ayuu kugu yahay. Hooyadeedna ilmada ayaa ka daadinaysa, waxayna raaligelinaysaa ayada. Kadibna si adag ayay ula dardaarmaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga waa ina adkaysi badan muujisaa si ay ula dagaasho eedadaada. Jinna waxay ballan qaadaysaa in arrintan ay samayn doonto. Markii ay baxdan, waxay arkaysaa Sion oo banaanka sugayso, laakiinse halkii ayada ay la hadli lahaydna way iska indhatiraysaa. Kadibna aabaheeda ay dib ugula soo biiraysaa si ay jacaylkiisa dib ugu hesho. Maalinta xigtana Jina aad ay isugu naxaysaa markii saaxiibteeda khiyaanada badneed ee qoraallo ku faafisay warbaahinta, taasoo weliba ku jejeesaysa qoyska Jina iyo weliba furiinka waalidiinteeda. Jinna waxay xaqiiqsanaysaa in arrintaa u samaynaysa argoosi ahaan, sababtaa Jina ayada ay hore u fashilisay khiyaanadii saaxiibkeeda maalintii arooska. Kadibna Jina waxay u hanjabaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, haddii adiga arrintan aa ka aamusin, aniga qof walba waxaa u sheegi doonaa in adiga ahayd gabadhii maskiinteed qofka saqaf ka soo tuuray. Kadibna dagaalkoodii hadda banaanka ayuu soo baxayaa. Dhanka kalena Sion waxay maqlaysaa aabaheeda oo ku jira xafiiska macallimiinta. Ayadan markay deg deg u imaatan, waxayba arkaysaa isagoo jilba jabsanaya. Sidoo kale wuxuu cafis ka dalbanaya hooyadii wiilkii dulmiga sameynaya, taasoo weliba dacwad kasoo gudbisay Sion. Sionna aad ayay qalbi jabaysaa markay aragto aabaheed oo sharaftiisa dhulka la galaya, sidoo kale uu jilba jabsanaya ayada darteeda. Waxayna isku dayaysaa in aabaheed ay kiciso, laakiinse hooyadii wiilkii dulmiga badneed ayaa ka diidayso. Ayadan waxay si toos ugu dhahaysaa, anaga cafis nagama helaysid ilaa hooyada ay meesha dhimaato, sidoo kale ayadana ay jilba jabsato anaga horteena. Sion hadalkan aad ayay unaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga hooyadeed way dhimatay. Ereyada markay dhahaysana qalbigeeda aad ayuu xanuunayay. Kadibna macalinka dhinac ula baxaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aan raaligelin siin cidda, waxaa lagaa burin doonaa iskuulkan oo dhan, mustaqbalkaagana meeshaas ayuu kusoo dhammaan doonaa. Sion ayadoo aysan waddo kale u furnayna, waxay ku jilba jabsanaysaa aabaheeda dhinaciisa, waxayna raaligelin ka dalbanaysaa wiilkii dulmiga badnaa iyo hooyadiisa. Waqtiyadaas murugada badan lehna, Sion waxay xaqiiqsanaysaa hal shay, taas weliba eed adduunkan lacagta waxay ka saraysaa wax walba. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay isbedesho, wax kasta ayna samayn doontaa si ay noqoto qof taajirada. Kadibna hooyadii iyo wiilkii dulmiga badnaan ayakana qosol jeejees ay qoslayeen, waxayna ku mahadsanayeen ayadii aabaheed, waxayna ku dhahayeen, faqiirtinimadiina waxay ku qasabtay inay sharaftiin dhulka la gashaan. Habeenkaasna wiil dhalinyaro oo qurux badan ayaa dibadda kasoo laabanaya. Kadibna darawalkiisa ayuu si sharaf u salaamaya. Wiilkanna waa wiil kasoo jeeda qoyska ugu taajirsan Kuuriya. Kadibna gaariga dhexdiisa ayuu sawiradii Jiina oo ku fiirfiirinaya. Waxaan ogaanaa inay labadu hore isku yaqaaneen, islamarkaasna wiilkan qorshe cusub ayuu damacsan yahay. Dhan kalena maamulihii cusub asagana wuxuu soo booqanayaa John, wuxuuna iska dhigaa inuu taageera, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waa inaa iga dhigtaa sidii aabaha oo kale, sidoo kale looma baahan inaa walweshid, anigana mar walba garabkaaga ayaa ahay. John wuxuu u mahadcelinaya asaga, laakiinse markii uu sii baxay, maamulihii gacantiisa ayuu iska tirtiray asagoona dhahayo, aniga weligay mala noolaan doono sidii dad noocan oo kale ah. Intaas kadib John haddana wuxuu la kulmayaa Jina, asagoona isku daya in ayada u dejiyo. Jina ayadana waxay ku fikiraysaa inuu ku mahadsanaya ayada hoos u dhici qoyskeeda ku imaad darteeda, laakiinse asagana wuxuu u sharaxaya inuu keliya ayada danaynayo, maxaa yeelay inkastoo wax walba ay soo dhaceen, haddana labadu saaxiibo hore ay soo ahaan jireen, waxayna kusoo koreen hal meel. Jiinna hadalkan qalbigeeda ayuu taabanaya, sidaa darteedna ayadoo aamusan ayaa meesha isaga tegaysaa. Markay gurigeeda kusoo laabanaysana, waxay arkaysaa eedadeeda, taasoo weliba ku dhis qolkii hooyadeeda. Waxaana arkaynaa wejigeeda inuu kibir badan uu ka muuqday. Jiinna ayadoo xanaaq la qarxaysan waxay ku dhahaysaa, aniga iga fogow, haddii kale waxaa arki doontaa wejigayga xun. Kadibna qolkeeda ayay galaysaa ayadoona xanaaqsan, waxayna bilaabaysaa inay wax walba burburinaysay. Habeenkaasna Sion waxay arkaysaa aabaheeda, kaas weliba alaab aad u culus xambaarsan, waxayna ogaanaysaa inuu shaqo dheeraada habeenkii uu qabto. Kadib asagana wuxuu usoo dirayaa fariintaas weliba uu ku dhahayo, cuntada aa ugu jecesha ayaa kuu soo iibiyey. Sionna ilmo farxad iyo murugo isugu jira indheheeda kasoo daadanayo, waxayna la damqanaysaa dhibka aabaheeda uu maraya darteeda. Kadibna saaxiibteeda jaamacadda ay la fariisanaysaa, waxayna u sharaxaysaa xaaladeeda iyo weliba sidii wiilkii dulmiga badnaa uu u diiday inuu dacwadiisa uu ka laabto, asagoona ceeb iyo dacwad lugaha u geliyey. Waxayna qiranaysaa inaysan hadda aqoon wax ay samayso. Kadibna Yon walaalkiisa ayaa meeshiisa galaa, wuxuuna ku dhahayaa, hal xal oo keliya ayaa hadda kuu haray, waa inaad ku biirtaa kooxda taajiriinta. Kadibna wuxuu u sharaxayay in kooxdaas ay ka kooban yihiin ardayda ugu taajirsan iskuulkan, qof kasta oo kooxdaas ku biirana wuxuu helayaa darajooyin aad u sarreeyo, sidoo kale xor ayuu noqon doonaa, wax walba uu rabana waa uu samayn doonaa. Sion arrintan aad ay ula yaabaysaa, waxayna ula muuqataa waxaan macquul ahayn, laakiinse ugu dambeyntiin waxay go'aansanaysaa inay isku daydo. Kadibna Sion waxay wacaysaa Jina si ay ula kulanto. Jinna gurigeeda ayay ku casuumaysaa. Markay meesha imaatana Sion aad ayay yaabaysaa, sababta guriga wuxuu ahaa mid aad weyn, sidoo kalena wuu qurux badnaa, wuxuuna ahaa mid raaxo badan, sidoo kalena shaqaale ayaa meel kasta jooga oona adeegaya. Ayadana waxay dareemaysaa inay soo gashay adduun kale kaasuu ka duwanaa midkii ayada ay ku nooleed. Markay wada fariistaanna, Sion waxay dalab soo bandhigaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa, waa inaa iga caawisaa inaan ku biiro kooxda taajiriinta, taas beddelkeeda anigana waxaan ku siinaya katiinkii akeel gacanta gabadhii saqafka soo dhacaysay. Katiinkaasna waxay caddeynta keliya ee laga hayay saaxiibtii qaanada badneed ee Jina, laakiinse Jina waa diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga wax faa'iido ma u arka inaa fashilay saaxiibteeda. Sion hadalkan aad ayay qalbi jabaysaa. Kadibna ayadoo quus dareemaysana waxay rabtay inay guriga kasoo baxdo, laakiinse waxay maqlaysaa Jina eedadeeda, taas weliba garaash ku dhuumanayso, waxayna si hoose ula hadlaysa ninkeedii hore. Kadibna waxay maqlaysaa iyadoo dhahayso, ilmahan uurka iigu jiro waxaan ku qari doonaa magaca aabaha Jina si uu asaga dhaxalka u helo. Taasna waxay la micno tahay in ilmahaas uusan.
Xataa walaal dhabal noqon doonin Jina. Sionna wadahadalkaas si qarsoodi ay u duubaysaa. Habeenkiina markay guriga kusoo laabatana waxay arkaysaa aabaheed oo ku seexda fadhiga asagoona aad u daalanay. Kadibna si naxariista sariirta ay u jiifinaysaa. Kadibna guriga ay nadiifinaysaa intay seexan kahor. Habeenkaasna waxay ku riyoonaysaa riyo argagax leh, waxayna arkaysaa iyadoo iskuulka dhex taagan. Sidoo kale ardaydii taajiriintan oo isku soo hareereynayaan ayagoona qoorta ka maroojinaya. Markay soo kacdana ayadana aad ay u cabsanaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa inay si dhaqsa meeshan isaga tagto. Maalinta xigtana Sion waxay dib ugu soo laabanaysaa Jina, waxayna u daaraysaa codkii ay ka duubtay eedadeeda. Jina markay dhegeystaan aad ay u farxaysaa, sababtaa waxay ogaanaysaa in eedadeeda ee aabaheeda khiyaamaynaysay, waxayna go'aansanaysaa in arrinta ay ka dhigto hub ay uga argoosto. Kadibna ayadoo faraxsanna waxay heshiis la galaysaa Sion, waxayna ku dhahaysaa waxaa ku ogolaan doonaa kusoo biirta kooxda taajiriinta ah, taas beddelkeedana adigana waxaa ugu soo wareejin doontaa codkan. Jinana ayadoo aad u faraxsanna gurigeeda ay kusoo laabanaysaa, laakiinse markay meesha imaatana waxay arkaysaa arrin la yaab leh, sababta aabaheeda ayaa wuxuu casuumay nin ganacsade taajir ahay, wuxuuna ku dhawaaqayay in Jina loo guurin doono wiilkiisa. Wiilkaasna waa ardaygii cusbaa ee iskuulkan loo soo wareejinaya dhowaan. Laakiinse Jina hadalkan aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waqti xaadirkan ma rabo inaa guursado. Kadibna guriga ayba kasoo baxaysaa. Wiilkiina oo ka daba imanaya wuxuuna ku dhahayaa guurkeena wuxuu noqon doonaa mid ku dhisan dano maadaama aniga lii khasbayo, sidaa darteed adigana waxaa ku khasban tahay inaa aqbasho. Laakiinse ayada ma rumaysanayso, waxayna ugu hanjabaysaa adigu waa inaa iga fogaataa. Kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Dhan kalena Jina waxay aadaysaa maamulihii iskuulka, waxayna u sheegaysaa inuu aabaheeda uu diyaar u yahay inuu lacag badan ugu deeqo iskuulkan, laakiinse hal shardi waa inuu magaca Sion uu ka nadiifiyo dacwadaha iyo weliba dembiyada. Maamulihiina oo aqbalaya, wuxuuna wacaya dambaariye, wuxuuna ku amray in kiiska uu soo xiro, asagoona sheegaya in gabadhii farshaxankeeda ayada meesha kasoo dhacday. Maalintii xigtana Jina kulan waxay la yeelanaysaa kooxdii taajiriinta ah, waxayna ku dhawaaqaysaa in xubin cusub ay kooxda kusoo biirayso. Silan filaanna Sion ayaa soo galayso, waxaana arkaynaa kalsooni badan inay ka buuxday, qof walbaana aad ay u yaabaya. Jina saaxiibteedii khiyaanada badan islamarkiibana ay diisaa, waxayna ku dhahaysaa qoftan anaga heerkeena ma isku levelna manihin. Laakiinse Jina qosol ayay lacaysaa, waxayna ku dhahaysaa ogow aniga inaa hogaamiyaha kooxda, waxaana sameynaya wixii aniga aa rabo. Ardaygii cusba ee quruxda badnaa asagana wuxuu ku qancaya Jina geesinimadeeda. Kulankii kadibna wuxuu isku dayay inuu usoo dhawaado, laakiinse Jina si qabow ay la hadlaysa, ayadoona isla weynihii kawar ka muuqdo, waxayna ku dhahaysaa adiga waa inaad qofna u sheegin wax ku saabsan guurkeena. Kadibna meesha isaga tagaysa, asagana aad ayuu inay jabaya. Dhan kale maamulihii asagana wuxuu wacayaa Sion, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa nadiifiyay dhammaan dacwadihii, kiiskaagiina waa soo xiray. Kadibna wuxuu siinaya labiskii cusbaa ee kooxda taajiriinta, asagoona ku dhahayo laga bilaabo maanta qof walba wuxuu ogaan doonaa in adiga ka tirsanta kooxda taajiriinta, sidoo kalena qof ma kugu dulmin doonto iskuulkan dhexdiisa mar dambe. Sion ayadoo aad u faraxsan waxay mooto la soo raacaysaa Waan, waxayna u mahad celinaysaa asaga, maxaa yeele asaga ayaa markii hore fikraddan keenay. Waanna oo dhoola cadaynaya, kadibna usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa jeclays timahaaga, waxaan intaasii dheer sidoo kale aniga adiga ayaa ku jeclahay, adigana waxaa tahay gabadha ugu qurux badan iskuulkan. Sion hadalkan aad ay u yaabaysaa, kadibna ayadoo qoslaysan waxay ku dhahaysaa aamus ha isceebeynin. Laakiin Swan ayada uu ku adkeynaya, wuxuuna ku dhahayaa in hadalkan daacad ayuu iga yahay, adigana waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee mooto aniga aawada gadaasheeda soo fadhiisato. Kadibna gurigeeda ayuu geynayaa. Markay sii soctana asaga maantuna si fiican ay u fiirinaya, waxaan ogaanaa in ayada qalbigiisa ay xaday. Sionna markay gurigii soo gashan waxay aabaheed u sheegaysaa in dhammaan dhibaatooyinkeedii ay soo dhammaadeen. Aabaheedana dhoola cadayn iyo qosol ayuu kusoo dhaweynaya, kadibna laabta ayuu gelinayaa. Dhankan kalena Juun asagana wuxuu soo booqanayaa saaxiibtiisii faqiirta ee isbitaalka ku jirtay, laakiinse aad ay sugnaxa markuu ogaadana meesha ay ka maqan tahay, wuxuuna u maleynaya in ayadana ay dhimatay. Kalkaalisadina waxay u sheegaysaa in koomadii ay kasoo kacay, sidoo kalena gurigeeda ayaa loo diray. Asagana asagoo aad u faraxsanna Juun wuxuu imaanaya gurigeeda asagoona u wada ubixii ay jeclaad, laakiinse markii albaabka furtana ayadana maba aqoonsanaysa, sababta ayada xusuusteedii waa ay luntay. Juunna qalbigiisa aad ayuu jabayaa, sidoo kale ma u sheegayo in asagu uu yahay saaxiibkeeda, taas beddelkeena ubaxi ayuu u dhiibaya, kadibna asagoo aamusan meesha isaga tagaya. Maalintii xigta markay iskuulka ay imaatana dhammaan ardaydiina waxay aad ula yaabaan inay kasoo kacdo koomadii, kadibna sheeko iyo hadallo hoose ayaa waxaa lagu faafinaya meel kasta. Dhan kalena Sion ayaduna waxay ku nooshahay maalmaheedii ugu farxadda badnaay. Tanii markay kusoo biirtay kooxdii taajiriinta ahna waxay markaan helaysaa fasal ayada u gaar ah, sidoo kalena sumcaddii sharaf ay ardayda siinayeen. Dhammaan ardaydiina waa ay ixtiraamayeen ayada. Maalin maalmaha kamidna waxay arkaysaa wiilkii dulmilowga kaasoo weliba arday faqiir dhibaateynayo. Kadibna ayadoo dhiirnaan ka haysta awooddeeda cusubna waxay go'aansanaysaa inay ka aargoosto, waxayna si kasta ugu dhacaysaa asaga, ayadoona kafee ku daadinaysa kabaheedii qaaliga ahay. Wiilkiina isagoo xanaaqsanna wuxuu isku dayaa inuu caayo, laakiin Sion dadka hortoodan ayuu ku rarbaaxaysaa, asagana waa uu qaylinaya, wuxuuna ku dhahay yaa taa adiga, sidoo kale ma waalan tahay. Dhammaan ardaydiina waxay si hoos ugu dhahayaan war muujeed miya calaamad dadka taajiriinta oo ku dhegan ayada, sidoo kale qoftan waxay ku biirtay kooxda taajiriinta. Wiilkiina wejigiisa isla markiiba isbedelayaa, cabsi darteedna wuxuu raaligelinayaa ayada, laakiin Sion intaas bisma ugu ekeynayso, waxayna ku khasbaysaa inuu jilba joogsado, sidoo kalena kabaheeda uu dadka hortooda ku nadiifiyo. Wiilkii dulmiga badnaanna waa uu yeelay isagoona aad u ceebaysan, sababtaa ma jirin iskuulkan qof ku dhiirin karo inuu ardayda taajiriinta ula dagaalo. Sion ayadoo guushan ku faraxsanna waxay dhahaysaa haddii mar kale qof dulmis adigna waa ka shalaay doontaa. Kadibna ayadoo sharafteeda dib soo ceshatan meesha isaga tagaysaa. Dhanka kalena saaxiibtii khiyaanada badneed ee Jina ayadana waxay ogaanaysaa in gabadhii faqiirteed ay kasoo toostay koomada, sidoo kale iskuul kusoo laabatay. Kadibna ayadoo argaxsanna musqusha ay ugu ceysa si ayadoo ula kulanto, laakiinse markii waatay in gabadha xusuusteed ay luntana sidoo kalena aysan waxba xasuusanna ay nafisaysaa. Si kastaba haddana way dugaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa kuu fiican wax walba iska ilowdo, haddii kale aniga waa ku dhibaatayn doonaa. Kadibna ayadoo aad u xanaaqsanna meesha isaga soo baxaysaa. Intaas kadibna waxay la kulmaysaa wiilka ay isguursa Waxayna uga digaysaa inuusan usoo dhawaan gabadha faqiirta. Sidoo kalena waxay xasuusinaysaa inay wax walba ay og tahay. Isla waqtigaasna gabadhii faqiirteed waxay la kulmaysaa Juun, ayadoona murugo ka buuxdan waxay u sheegaysaa in ardayda iskuulka ay nacab muujinayaan. Juunna qalbigiisa uma suurtagelina inuu runta u sheego, sidoo kalena uu sheegay khiyaanadii ay ku samaysay. Taas beddelkeedana gacanteeda ayuu qabanaya, wuxuuna ku dhaaranayaa inuu ayada la bilaabi doono nolol cusub. Maalinta xigtana Jina waxay Sion usoo wadaysaa dukaan dharka raaxada lagu iibiyo, waxayna ku dhahaysaa dooro wax kasta oo rabto, anigana waa bixinaya lacagta. Sionna indhaheeda way aaminayaan waxaana arkayso. Ugu dambeyntiina waxay dhameynaysaa noloshii ay weligeeda kuriyoon jirtay, wax walbana waa ay soo qaadanaysaa. Waxayna qaadanaysaa dhar qaali iyo kaba dhalaalaya iyo weliba alaabo kaloo qaali ahay. Habeenkaasna markay guriga kasoo laabatana weli murmaysanaysa wixii ay soo aragtay, waxayna dareemaysaa sidii inay reer ku nooshahay oo kale. Subaxii xigtayna ayadoo farxad badan ka buuxdan iskuulka ay imaanaysaa, laakiinse waxay dareemaysaa inuu qofku daba socdo. Kadibna way soo daba ordaysaa ilaa qofkii barkad dabaasha uu ka keeno. Markay meesha imaatana waxay arkaysaa gabadhii faqiirteed, taasoo weliba si degan ula hadlaysa, wayna dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa halkee ayaa geeskatiinka ay ku siinaa maalintii shilka uu dhacay. Sionna aad ay ula yaabaysaa, waxayna xaqiiqsanaysaa in gabadhan xasuusteeda ay soo laabatay, islamarkaasna waxay iska dhigaysaa in amnesia ay qabto. Gabadhii faqiirteedna iyadoo xanaaq uu ka buuxin way ku qalinaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa runta u sheegi weysay, sidoo kale maxaa u sheegi weysay Jina saaxiibtii in ayada meesha iga soo tuurtay. Sionna iyadoo argaxsan raaligelin ay bixinaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan waddo kale u furnayn, waxayna ku dhahaysaa aniga qofna ma rumaysan lahayn. Kadibna waxay kabaraysaa inay wax walba iska ilowdo. Sidoo kalena waxay uga digaysaa haddii saaxiibtaada khiyaanada badan ay ogaato in adiga soo xasuusto wax walba, markaana waa ay ku dili doontaa. Waxayna ka ballan qaadaysaa in ayada ilaali doonto, maxaa yeele hadda waxay ka tirsantahay kooxda taajiriinta. Laakiinse gabadhii faqiirteed ma rumaysanayso. Taas beddelkeedna waxay weerar kusoo qaadaysaa Sion, ayadoona barkada kusoo riixayso, waxayna ka dhigaysaa inay meeshii ay ku qarqoonto. Nasiib wanaag Sion ay ka baxsanaysaa, ayadana ay meeshii ku riixaysaa. Kadibna meeshii ay kasoo ordaysa ayadana qaylinaysa, waxayna ku dhahaysaa ka fikir hadaladii aan kuu sheegay. Meel fogna waxaaba ka arkaynaa inuu arday kale si qarsoodi ugu duwa muuqaalkaas. Dhankanna wiilkii cusbaa ee quruxlooga wuxuu markale isku dayay inuu Jina qalbigeeda uu ku guuleysto, isagoona rajeynaya inay aqbali doonto guurkiisa. Laakiinse Jina si qabow ay ula dhaqmaysaa, iyadoona isla weyni muujinayso, asagana uu ku adkaysanaya, wuxuuna ku dhahay arrintan waa qadarkayga, sidoo kale in nolosheeda u dagaalamaya. Saaxiibtiisii yaqaanada badneed waxay arkaysaa ayagoo wada joogo, waxayna bilaabaysaa inay ka shakinayso, waxayna go'aansanaysaa in arrintan ay baarto. Intaas kadib Sion fasalka ay kusoo laabanaysaa, Waanna wuxuu arkaya dharkeeda uu qoyan, wuxuuna ka baqayaa inay dhaxamooto. Kadibna jaakad ayuu siinaya, xataa cunto ayuu usoo iibinaya si uu diirimaad u siiyo. Sionna waxaa taabanaysa naxariistiisa, waxayna si farxad leh cunaysaa cuntadii, waxayna xaqiiqsanaysaa in run ahaantii isaga uu daryeelayo. Laakiinse markaas telefoonkiisa ayaa soo dhacay, isagana uu baxaya si uu telefoonka u qabto. Sionna iyadoo meeshan joogitaankeeda xiiseynaysan waxay arkaysaa in telefoonka uu wato uusan ahayn kiisii caadiga ahay. Kadibna boorsadiisa ayay furaysaa, laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa inayba arkaysa telefoonka iskaleed gabadhii farshaxanka, taasoona dhimanaysay. Kadibna iyadoo argaxsan waxay isweydiinaysaa siduu ku helay, ayadana waxay ka cabsanaysaa inuu arki doono muuqaalkeedii qarsoodiga ahay. Subaxii xigayna qof aan la aqoonin oo wejigiisa qarina internet ka soo baxayo, wuxuuna faafinaya fadeexadaha iskuulka iyo weliba siraha ardayda taajiriinta ah. Maamulihiina isagoo xanaaq ka buuxan wuxuu ku amraya gacanyarihiis inuu si degdeg u helo qofka mas'uulka arrintaas, wuxuuna u cabsanaya sumcadda iskuulkooda. Waqtigaasna Sion waxay la kulmaysaa Jini, waxayna ku aaminaysaa sirtooda dhan, waxayna u sheegaysaa in wiilkii xumaa ee ardayda ku dhibaateyn jiray inuu si qarsoodi u duubo muuqaal ayadoo dharkeeda bedelanayso. Jinina aad ay u yaabaysaa, kadibna si jeejees waxay ku dhahaysaa $5,000 ma ku weydiisanayaa, aniga waxaas waa lacagta cabitaanada ku cabo, laakiinse adiga waa ku aqaan noloshaada dhan lacagtaas way kaafin kartaa. Sionna si adag ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa runta waa aniga faqiir ayaa ahay, taasina waa nolosheeda, sidoo kale looma baahna aniga in ay fududaystid. Kadibna waxay ku dhahaysaa waan wuxuu haystaa telefoonkii gabadhii farshaxanka, anigana waxaa ka baqaya inuu daawado muuqaalkayga, waxaan rabaa inaa caawimaadaada ii fiisid. Kahor intaysan Jini ay jawaabinna wiilkii cusbaa ee quruxlooga ayaa meeshii soo galayo, asagoona qosol iyo dhool caddeyn ku salaamaya. Labadoodana xaflad ayuu ku casuumaya. Sion ayadoo ku qasbanaanaysan waxay joojinaysaa hadalkii, waxayna ballan qaadaysaa in xafladdaas ay tegi doonto. Kadibna si degdeg ay meeshii kasoo baxaysaa. Markii banaanka imaatan waxay arkaysaa ardaygii dulmilowga ah, kaasoo weliba gabadhii saboolka dhibaateynayo. Ayadoo aad u xanaaqsana Sion ayaa soo dhexgalaysa, kadibna amar ay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa joojiya. Qof walbana isla markii meesha ay isaga tagayaa, maxaa yeelay ayada markaan waxay ka tirsantahay kooxda taajiriinta, waxayna la micno tahay inay tahay qof aan la taaban karin. Kadibna Sion gurigeeda ay kusoo laabanaysaa si ay xafladda isugu diyaariso. Intaas kadib dharkeedii kala duwanaa ay isku baraabeynaysaa, laakiinse mid kamid ma ku qancayso. Si lama filaanna walaalkeed yar ayaa soo gala isagoona sanduuq sido. Markii ayada ay furtana waxayba arkaysaa dhar qaali ah, kuwaas weliba aad u qurux badnaay. Isla markiibana waxay fahmaysaa in Jina ayada usoo dirtay, ayadana farxadda ay qalbigeeda ka buuxsama, waxayna go'aansanaysaa inay xafladda dharkan u xirato. Habeenkaasna Sion waxay imaanaysaa xafladdii ayaduna kalsooni badan ay ka muuqato. Kadibna waxay meeshii ku kulmaysaa Juun, kaasoo markaan la yaaban isbeddelkeeda, wuxuuna u hambalyaynaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa maanta waxa uu egtahay gabar kale, sidoo kale aad ay u qurux badan tahay. Ereydan waxay Sion qalbigeeda ka buuxinayaan farxad saa'ida. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay qiyaameynayso Juun, waxayna u sheegaysaa in gabadhii faqiirteed inay xasuusteeda dib ay sidoo kale ayadii wax walba u sheegtay. Laakiinse kor intaysa hadalkeeda dhammeynna Waan ayaa gacanta ka qabanaya, asagoona masrax usoo jiidaya si ay ula ciyaarto. Sionna ma haysto waddo kale oo akee inay asaga i raacdo, waxayna markaan isku dayaysaa inay isfurto. Kadibna waa ay heesayaan, sidoo kale waa ay ciyaarayeen ayagoona madadaalo sameynaya ilaa Sion ay meeshii ku daashay, waxayna fadhiisanaysaa kursi. Kadibna waxay fiirinaysaa ardaydii ciyaal foodada ah, kuwaas Weliba qoslayo ayagoona telefoon fiirinaya. Sion aad ay u argagaxaysaa, waxayna ka baqaysaa in muuqaalkeedii qarsoodiga lasoo faafiyey. Intaas kadib si degdeg ay usoo ordaysaa si telefoonka ugu qaadato, laakiinse waxayba ogaanaysaa inay faafinayaan fadeexad kale. Wararkan la faafinayan waxaa ciwaan looga dhigay "Wiilkii quruxlooga ah waa ilmo sharci darra ah", sidoo kalena ma ah wiil kasoo jeeda qoys taajiriin ah. Wiilkii quruxloogana saaid ay uga xanaaqeen markii ardaydii kale ay ku jeejeesayeen, wuxuuna bilaabay inuu dagaal la galay. Si lama filaan Jiin ay waxay soo galaysaa xafladdii, ayadoona geesinimo muujinaysa. Wiilka ay gacantiisa qabanaysaa, dadka hortoodana waxay ku dhahaysaa: "Aniga iyo wiilkan waa isguursan doonaa." Dhammaan ardaydiina waa ay yaabayaan, laakiin saaxiibtii khiyaanada badneed Jiin ayaa si dabaalnimo ugu jeejeesaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilkan waa dhadhaan, wuuna foolo xun yahay, asagoo sharci dar lagu dhalmaa dooranaysaa." Jiinna miiskii horteeda tala soo wareejinaysaa, waxayna u jawaabaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa: "Adigana waa inaad soo xasuustaa wiilkii saaxiibkaa uu qiyaameyna asagoona kaa doortay gabar faqiir ahayd." Kadibna way sii bahdilaysaa, ayadoona tilmaamaysa in dharkeedu lamid yahay midka ay Sion xiran tahay. Qof walbaana qosol ayuu bilaabay. Saaxiibtii khiyaanada badneedna wejigeeda wuxuu la gownaya ceeb darteeda. Sion ayadan aad ayay warkaxaysaa, waxayna fahmaysaa in Jiini dharkii iyo hadiyadda ay usoo dirtay si ayadu ugu adeegsato hubkaas weli ay ku bahdilaysa saaxiibteedii khiyaanada badneed. Laakiinse maadaama ayada markaan loo isticmaal sidii la rabana, waxay ka shalaanaysaa kalsoonidii ay u qaaday Jiini. Saaxiibtii khiyaanada badneed ayadoo xanaaqsanna Sion ay usoo ordaysaa, kadibna aflagaada ayay ku bilaabaysaa, xataa waxay isku daysaa in dharkii ay ka jeexdo, laakiinse Wan ayaa soo kala dhexgalaya si uu joojiyo, ayadana weli maquusanayso. Kadibna dhala cabitaan ayay soo qaadanaysaa, waxayna ku daadinaysaa Sion dharkeeda, ayadoona qosol ku jeejeesaysan waxay ku dhahaysaa: "Aniga waa kaa guulaysay." Laakiin Sion markaa ma aamusayso, waxayna bilaabaysaa inay ka argudinayso, kadibna si adag ay u rarbaaxaysaa, sanka ayna ka jebinaysaa. Markii ugu horeysana qof walba wuxuu arkayaa in Sion aysan ahayn gabar daciif ah. Dhammaan ardaydiina aad ay usii yaabayaan maadaama Sion ayadoo xanaaqsan xafladii ay kasoo baxayso. Wanna uu soo daba ordaya, kadibna jaakadiisa ayuu ku daboolayaa, laakiin Sion ay waxay ku dhahaysaa: "Igraal noqo, aniga waxaa rabaa inaan keligii iska ahaado." Qalbigeeda gudahan waxaa ka muuqda niyadjab, waxayna xaqiiqsanaysaa in Jiin ayada u adeegsato hub ay ku dagaalanto, sidoo kalena saaxiib dhab aysan weligeed u noqon doonin. Intaas kadib wiilkii quruxlooga ayaa Jiin u imaana, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga maxaa Sion u bahdilaysaa? Sidoo kale ayada saaxiibta sooma ahayn?" Laakiinse Jiin qosol jeejees ayuu qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma ogtahay horta qaliin in liigu sameeyey? Sidoo kalena xididkii naxariista mar hore ayaa liiga saaray. Waqti xaadirkan wax saaxiiba amali, anigana waxaa rabaa inaan keligii aado si aa u gaaro wixii aa rabo." Kadibna waxay usoo jeedinaysaa in asaga uu tiimkooda kusoo biiro si ay hamigooda u wada rumeeyaan. Asagana wuxuu aad ula yaabaa xeeladeeda, islamarkaasna waa uu ku raacayaa. Maalintii xigtana muuqaalkii xafladda laga duuba ayaa iskuulka dhan ku faafaya. Dhammaan ardaydiina waxay ogaanayaan in Sion ay xafladda dhexdeeda ku dharbaaxay saaxiibtii khiyaanada badneed. Ardaydii kalena waxay si hoos ugu sheekaysanayaan fadeexadda. Saaxiibtii khiyaanada badneed waxay usoo dhawaanaysaa Sion, waxayna u ballan qaadaysaa inaysan ka heli doonin, sidoo kalena ay arsan doonto. Dhan kalena gabadhii faqiirteeda ayadana waxay u imaanaysaa Juun, ayadoona gacanta ka qabanayso, waxayna ka baryaysaa inuu caawiyo si ay ugu biirto kooxda taajiriinta. Laakiinse Juun runta ayuu sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga kooxdaas waa liiga buriyey tanii markii aabeyga xilka iskuulka uu isaga tegay." Gabadhii faqiirteed markii halkaa maqashana aad ay u yaabaysaa, kadibna gacantiisa ayay si degdeg isaga fujinaysaa, wejigeeda isla markii waa isbedelaya, ayadoo xanaaq uu ka muuqdan meesha ay isaga tegaysaa. Sababta waxay muujinaysaa inay asaga keliya ka faa'iidaysanaysay. Intaas kadib saaxiibtii khiyaanada badan ayaa gabadhii faqiirteed u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waa ogaa inaad rabto inaad kusoo biirto kooxda taajiriinta. Labadeen haddii aa iskaashan, sidoo kalena Jiina aan meesha ka saarnana, kursigaas waa uu noo banaanaan doonaa." Inkastoo naceeb badan uu ka buuxo. Gabadhii faqiirteed haddana way iska ogolaanaysaa, maadaama xaasidnimo iyo damac ay u qabto labadooda. Habeenkaasna Sion waxay maqaayad kula kulmaysaa saaxiibteeda. Si lama filaana Jiina ayaa soo kala dhexgalayso. Sion weli ay xanaaqsataa wixii xaflad ka dhac darteeda, laakiinse Jiina qosol ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga waa inaa ii mahad celisaa, sababta aniga waxaan kuu fadeexeeyey si ay dadka ku arkaan adigii saaxiibteeda khiyaanada badneed in labadiina ay isku level aad tihiin. Dadkan hadda kadib way ku ixtiraami doonaan." Hadalkaas kadibna Sion waxay siinaysaa su'aalihii imtixaanka beri la gali lahay. Sionna markii hore ay la yaabaysaa, laakiinse haddana mar kale waxay ku kalsoonaanaysaa ayada. Subaxii markii imtixaankii la gaarna su'aal walba si fiican ay uga jawaabaysaa, waxayna ka gudbaysaa imtixaankii. Laakiinse markii sii baxaysana wiilka ciyaal foodada kaas weli markii hore u dharbaaxaysa ayaa markaan ka faa'iidaysanayo. Waxaan arkaynaa meesha inaysan kaamirad oolin. Kadibna timaha ayuu ka jiidaya, wejigana waa uu ka dharbaaxayaa, wuxuuna ugu hanjabayaa: "Haddii mar kale ay taabato, adigu waa ka shalayn doontaa." Intaas kadibna meel fog waxaa ka arkaynaa gabadhii faqiirteed inay daawanayso ayadoona qoslayso, maxaa yeelay ayada ay wiilkan ka codsa inuu sidaan u sameeyo. Habeenkaasna wiilkii qurxlooga wuxuu la kulmayaa qoyskii Jiini, laakiinse eedadeeda ayaa hortiis ku fadeexeynayso, ayadoona sheegaysa in hooyada saxda ee Jiini isbitaalka dhimirka ay ku jirto. Jiinina xanaaq ay la qarxaysa, laakiinse wiilka wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaas waxna miiga gelin." Xataa wuxuu ubax ugu geynayaa isbitaalka, isagoona u dhaqmaa sidii sodohdiisii mustaqbalka. Jiinina ficiladan qalbigeeda ayuu taabanaya. Markii ugu horreysana waxay arkaysaa hooyada oo dhoola cadaynaysa, ayadoona qoslayso. Kadibna waxay si fiican ugu mahadcelinaysaa wiilkii. Anagana waxaa arkaynaa qalbigeeda in dhankiisa loo sii jiidanayo. Dhan kalena Sion gurigeeda ayay kasoo kacaysaa, waxayna arkaysaa aabaheeda oo baasta raqiis cunayo si lacagta ayada ugu keediyo, ayadana ilma ayaa indheheeda kasoo daadanayo. Kadibna cuntada iskuulka waxay u keenaysaa, waa inay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga markii aan qalin jabiyo waa shaqayn doonaa, waana taajiri doonaa, sidoo kalena ballan waa adiga waa ku abaalgudi doonaa." Dhan kalena saaxiibtii khiyaanada badneed waxay ogaanaysaa in saaxiibkeeda mar kale uu khiyaameynayo, ayadana xanaaq darteedna ay kasoo cararaysaa, laakiin jidka waxay kula kulmaysaa wiilkii qurxulowga ahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga wiilkaas qof ka fiican ayaa mudan tahay, sidoo kale qof qurux badan ayaa kugu soo baxay, aniga hal mar ma ay soo fiirisid." Ereyadiisana qalbigeeda ayay gelgelayaan, ayadana waxay bilaabaysaa in indho kale ay kusoo fiiriso, waxayna markaan go'aansanaysaa inay asaga kala wareegtay Jiini. Habeenkaasna waxay asaga usoo wadaysaa night club.
Qorshaheedana wuxuu markaan ahaa inay saaxiibkeeda qiyaameyn ay khiyaanadiisa ay ku qabato, sidoo kale wiilkan ay uga masiirsiiso. Laakiinse nasiib daro, saddex nin oo cabtooyaal ah meesha imaanaya, waxayna foodeynayaan ayaka. Wiilkii quruxloogan isla markiiba waa soo hor istaagaya, wuxuuna u hanjabayaa raggii. Ayakana waxay ka cabsanayaan kalsoonidiis, kadibna meesha isaga tagayaan. Gabadhiina waxay aad ugu farxaysaa ficilkan, waxayna go'aansanaysaa in isaga si dhab u hanato. Isla waqtigaasna Sion waxay damcaysaa inay la kulanto Huwan si ay uga soo celiso telefoonkii gabadhii farshaxanka ee lahayd, isla markaasna waxay rabtaa in muuqaalkeeda ay meesha ka daleedo. Nasiib wanaag, Huwan isla kalaabkaas ayuu joogay. Kadibna waxaa arkaynaa meesha inay jaam tahay, sidoo kalena dadyow badan ayaa saf ku jiray. Sion ayadana waxay isticmaalaysaa kaarkii dadka taajiriinta ah, isla markiibana gudaha ayaa hore laga gelinaya. Kadibna waxay meeshii kula kulmaysaa Huwan, waxayna ka codsanaysaa teleefonkii, asagana waa uu ka ogolaan in teleefonka uu siiyo. Laakiin sila filan tuug ayaa teleefonka ka qaadanayo, wuxuuna kusoo cararayaa wadooyinkii jaamka ahay. Kadibna ayadoo argagaxsanna Sion iyo Huwan way kasoo daba ordayaan, dagaal dheer oo isbursi ah. Kadibna tuuggii ugu dambeyntii oo baxsanaya. Sion ayadan dhulka ay ku dhacaysa ayadoo weliba dhaawaca. Huwan asagana oo soo kicinaya, kadibna dhaawacyada ayuu ka daaweynaya. Intaas kadibna ugu dambeyntii runta ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahayaa: aniga walaalkaygiyon iskuulkan wuxuu isaga tegay maalintii shilka si uu gabadha farshaxanka ugu baryo inay iska dilad muuqaalkaaga. Laakiinse markuu meeshaas tagin wuxuu arkaya qof ayada kasoo riixaya meesha, sidaas darteed ayuuna telefoonka u haystay, sababtaa telefoonka waxaa ku jira wejiga dambiilaha, laakiinse baasweerka ayaa ku xirnay. Kahor intuusan walaalkayga bixinna wuxuu iga codsaday inaan baasweerka ilaaliyo. Sion aad ayay urgaxaysaa markay ogaato in qofka telefoonka xad uu yahay dambiilaha gabadha meesha kasoo tuuray, waxayna go'aansanaysaa inay dabagal ay ku sameyso. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa wiilkii Jini saaxiibteeda ah khiyaanolooga ahay, asagoona gacanta ku hay telefoonkii uu soo xaday. Asaga ayaan ahaa qofkii telefoonka soo xaday. Kadibna xusuusoor ayaa waxaa nagu tusiyaa gabadhii farshaxankin ayada si qarsoodii muuqaal ugu duwaysa markii uu qiyaameynaya Jini saaxiibteeda. Sidaa darteed telefoonka ayuu uga qaaday. Kadib ayadana markay iska caabin ku sameysay, asagana dagaal ayuu la galaya, wuxuuna kasoo tuuraya meeshii. Intaas kadib markuu maskaxiisa ay dib usoo laabatana telefoonka ayuu furayaa, isla markiibana muuqaalkiisii ceebta ayuu meesha ka tirayaa. Laakiinse wuxuu arkayaa muuqaal kale, waana muuqaal ay ku jirto Sion ayadoona dhar bedelanayso. Isla markaasna Jini saaxiibteeda wiilkii ee jeclado asagana khiyaanada badnaana Silan Filan wuxuu ayada u keenayaa Sion muuqaalkeeda, wuxuuna rajeynayay inay cafin doonto markay muuqaalka ay aragto. Ayadan markay aragtay indheeda farxad ayaa kasoo buuxsamaya, waxayna go'aansanaysaa inay muuqaalkan u isticmaasho hub ay kula dagaalanto Sion si ay uga arguto wixii xafladda ay ugu dhex samaysay. Qorshaheedana wuxuu waa in lagu qasbo Sion inay iskuulkan isaga tagto, laakiinse kahor waxay doonaysaa inay meesha ka saarto Jini, maadaama ayada ay mar walba difaacayso Sion. Kadibna waxay la kulmaysaa gabadhii faqiirteed, waxayna siinaysaa daroogo qarsoodiya si ay ugu qariso armaajadii Jini, islamarkaasna ayada ayaa lagu eedeyn doonaa. Gabadhii faqiirteed waa ay diidaysaa, laakiin saaxiibtii khiyaanada badan arbaaxa ay wejiga u dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa ayadoo qaylinayso: aniga waxaan kuu sheegay amar waa, sidoo kale codsi ma ahan. Waxayna ugu hanjabaysaa inay ayada ka buri doonto iskuulkan haddii aysan warkeeda ay fulin. Gabadhii faqiirteeda ayadoo cabsi iyo ceeb dareemaysana way iska ooynaysaa. Ugu dambeyntiina waxay ku khasbanaanaysaa inay aqbasho. Kadibna Juun ayaa meeshii soo galaa, wuxuuna arkay ayadoo dhulka fadhiso, islamarkaasna aad ayuu naxay, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, laakiinse ayada wejigeeda saxda ayba la soo baxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga weligii maba aanu ku jeclaan, sidoo kale aniga adiga waa ku adeegsan jiray, adiga markii lagaa saaro kooxdii taajiriinta, sidoo kalena aabahaaga laga qaaday xilka maamulnimada, aniga hadda wax aa kaaga baahnaa ma jirto. Juun hadalkan qalbijab weyn ayuu ku dareemayaa, wuxuuna xaqiiqsanayaa in gabadhan xusuusteeda weligeed ay haysan jirtay, sidoo kale iska dhigi jirta inay xusuus la'aan ay noqotay. Waqti xadirkan asagoo qalbi jabsanna wuxuu fahmayaa inuu mar walba ah qofka lagu ciyaari jiray, sidoo kalena maamuli jiray. Dhan kalena saaxiibtii khiyaanad badneedna waxay isu keenaysaa dhammaan ardayda iskuulka, waxayna ku amraysaa inay jebiyaan armaajadii Jini. Sion waxay isku dayaysaa inay joojiso, laakiinse ayadana waa iska riixaysaa. Kadib markii armaajadii la baarayna waxaan meeshii laga helayaa daroogadii meeshii la geliyey, waana midii lagu baabi'in lahaa Jini. Dhammaan ardaydii dhan waa ay yaabayaan, warkiina wuxuu gaarayaa maamulihii. Kadibna Jini waxaa loo dirayaa baaritaanka daroogada. Saaxiibtii khiyaanad badneed waxay bilaabaysaa inay dabaaldegayso, sababta qorshihii si fiican ay u shaqeynaya. Kadib markii fasalkii kusoo laabatana waxay bilaabaysaa inay Sion ay baadilayso, ayaduna ku dhahayso: adiga waxaa tahay Jini addoonteeda, sidoo kale dhamaadkaaga uu soo dhow yahay. Laakiin Sion ayadoo xanaaq ay ka buuxdan waxay ku dhahaysaa: Jini waxay caddeyn doontaa in ayada xaq ku taagan tahay, sidoo kale dabankan waa ay ka baxsan doontaa. Nasiib daris natiijadii ayaa soo baxayso, arrintiina waxay noqonaysaa mid saxa. Jini ayadana aad ay u yaabaysaa, waxayna diidantahay wixii meesha ka dhacay. Kadibna runta ayaaba la ogaanayaa, sababta eedada aabaheeda qaba ay si qarsoodiya cuntada waxay ugu dari jirtay daroogo si ay imtixaanka ugu fashilanto. Sidaa darteed Jini waxaa laga burinayaa iskuulkii. Saaxiibtii khiyaanada badneedna guushan ayay ku raaxaysanaysaa. Markii ay soo laabanaysana gabadhii faqiirteed ayaa sugaysa, waxayna soo xasinaysaa ballantii hore uga qaaday, taas weliba in ayada lagu bedelo Jini booskeeda si aan mar dambe ayada loo dulminin. Laakiin saaxiibtii khiyaanada badneedna qosol jeejees ayay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa: adiga dabaal maanta ma iska aaminaysaa aniga? Sidoo kale adiga waa inay ii mahad celisaa inaa weli aa nooshahay, maadaama saaxiibkayga adiga ay la wareegtay. Waxayna ugu hanjabaysaa in hadda kadib ay iska aamusto, haddii kalena waa ka shalay doonta ayay ku dhahaysaa. Gabadhii faqiirteeda ayadoo qalbi jabsan waxay ballan qaadaysaa inay ka argudan doonto, waxayna u imaanaysaa Sion, waxayna gabadhaysaa inay markhaati ka noqoto in daroogada ee ayada ee meesha gelisay. Sion way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga hadda kadib dhibaato ma rabo. Laakiinse gabadhii faqiirteeda kontaroolka ayaa ka dhumaya. Kadibna gacanta ay qoorta ugu qabanaysaa, waxayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto. Sion aad ay urgaxaysaa, ugu dambeyntiina waa ay aqbalaysaa, waxayna ku dhahaysaa: waa inaa waqti siisaa, sidoo kale kiiskan waa isku diyaarin doonaa. Dhan kalena Jina waxay tagaysaa aabaheeda, waxayna ka baryaysaa inuu aqbalo inaysan ayada wax dembi aysan geysan. Laakiinse aabaheeda ma rumaysanayo, wuxuuna go'aansanayaa inuu ayada Mareykanka u diro. Ayadana waa ay diidaysaa, kadibna meesha isaga soo baxaysaa, waxayna rabtaa inay caddayso inaysan wax dembiya lahayn.
Lahayn. Kadibna ayadoo lacagtii soo baxsan rabtan waxay ogaanaysaa in akoonkeedii la xanibay, sababtoo aabaheed ayaa xisaabaadkeedu dhan ka jaray. Kadibna ayadoo quus taagan waxay usoo cararaysaa Siyon. Siyonna aad ay u yaabaysaa markay aragtay Jiini oo albaabka taagan, sidoo kalena dhaxan iyo qabow ayay dareemaysaa. Isla markaas naxariis darteedna guriga ayay ku casuumaysaa, cunto ayayna siinaysaa, xataa sariirteeda ayay u banaynaysaa, halka ayadan dhulka iska seexanayso. Siyon aabaheedina asagana wuxuu si fiican usoo dhaweynayaa Jiini, wuxuuna u keenayaa strawberry. Markii ugu horeysana Jiini waxay dareemaysaa naxariista ee leedahay qoyska saxda ah. Intaas kadibna Siyon baasta ay usoo karinaysaa, laakiinse alaabta ayaa ka dhammaanaysa. Kadibna banaanka ay usoo baxaysaa si usoo iibiso. Intaas kadibna wiilkii dulmilowga ayaa banaanku sugaya, asagana wuxuu isku dayay inuu soo weeraro Siyon. Ayadoo cabsi dareemaysa indhaha ayaa isku qabsanaysaa, laakiin sila filan Juan ayaa meesha imaanaya, asagana wuxuu si xoog leh ula dagaalamaya wiilkii, kadibna saa'id ayuu u garaacaya. Siyonna markaa nafis ay dareemaysaa, waxayna u mahad celinaysaa asaga. Juanna guriga ayuu geenaya, kadibna waa isaga tegaya. Habeenkaasna Siyon waxay sariirteeda ay siinaysaa Jiini, ayadana dhulka ay iska seexanaysaa. Subaxiina markay iskuulka isku diyaarinayaan, Jiini waxay ku dhahaysaa wax yar ayaa ku maqnaan doonaa. Kadibna Siyon jaakadeeda ayay siinaysaa, waxayna ogeed in Jiina ay qabowgan aysan la qabsan karin, maxaa yeelay ayada mar walba gaari ay ku socon jirto wuxuu lahaan jiray kululaaye. Jiinna waxaa qalbigeeda taabana naxariistan u fidinayso, waana markii ugu horreysay arkaysa inuu qof daryeelayo, waxayna xaqiiqsanaysaa inay ka qoomeynayso dulmiga ee hore u geysanaysa Siyon. Intaas kadib isbitaalka ayay soo aysaa si ay hooyadeed ula kulanto. Kadibna ayadoo ilmeynaysan waxay ku dhahaysaa hooyadeed aniga waxba ma galabsanin. Hooyadeedna ay ku dhegaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hore ayaa kuu rumaysnaay, xataa looma baahna adiga wax ii sharaxdid. Kadibna waxay ku dhahaysaa adigu waa inaad iska dhigtaa naag adag, sidoo kale aad xoog yeelataa. Silan filaanna wiilkii quruxlooga ayaa umaan asagoon ubax wada, wuxuuna ku dhahayaa aniga weli waa kugu kalsoonahay, sidaa darteedna waa in aniga ay guursataa. Jiinina iyadoo qalbigeeda markaan u jilcan way iska aqbalaysaa, waana markii ugu horreysay ee u caddaanayso in wiilkan uu jeceyl sax u qabo ayada. Laakiinse musiibo kale ayaa dhacayso. Saaxiibtii khiyaanada badneedna waxay Siyon usoo diraysaa muuqaalkeeda dharka iska bedelaysay. Siyon ayadoo argagaxsanna waxay usoo ordaysaa gurigeeda, waxayna ka baryaysaa in muuqaalkaas aysan soo faafinin. Kadib ayadana waa iska indhatiraysa, ayadana fariimo nacsanimo usoo dirayso, waxayna ku dhahaysaa laga bilaabo maanta adiga aniga ayaa hoos imaan doontaa, adigana waxaa noqon doontaa addoonteeda. Siyonna quus ayay galaysaa, sababtaa waxay u malaynaysay in kooxda taajiriinta markay ku biirto inay nabad ku dareemi doonto, laakiin saas beddelkeeda dabin ayay ku dhacday. Kadibna ayadoo qalbijab dareemaysana buundada ay imaanaysaa, waxayna ka fikiraysaa in meeshan iska tuurto, laakiinse haddana waa iska daynaysaa, waxayna ku dhaaranaysaa inay dagaalami doonto, cid kasta oo dulmisan ay ka argudan doonto. Maalinta xigtan runtii ayaa la ogaanayaa imtixaankii Jiini ee daroogada laga qaadana wuxuu noqonayaa been abuur. Ayadana iskuulka ayay kusoo laabanaysaa, ayaduna guushan ku faanayso, kalsooni cusub ayayna helaysaa, waxayna ku dhaaranaysaa inay ka argudan doonto saaxiibteedii khiyaanada badneed. Sidoo kalena wiilkii quruxlooga waxay ugu mahadcelinaysaa kalsoonidiisa ayada uu siiyey. Labadoodiina waxay go'aansanayaan inay si wadajir ula dagaalamaan eedadeeda. Kadibna gurigooda dhexdiisana labadoodii qoys ayaa xafladii arooska u dabaaldegayay. Dhan kalena saaxiibtii khiyaanada badneed waxay xiriirka u jaraysaa saaxiibkeedii oo asagana qiyaamayay, waxayna u sheegaysaa inaysan marda u baahnayn, waxayna ku dhahaysaa adiga haddii aad mardamba iisoo dhawaato, anigana waxaa soo kashifi doonaa inaa adiga ninkii meesha kasoo tuur gabadhii farshaxanka, sidoo kale adiga teleefoonkeedii ka xaday. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa, laakiinse banaankan waxay ku arkaysaa Siyoon ayay sugayso. Labadoodiina dagaal ay isku bilaabayeen, waxayna ku murmaan muuqaalka in la daladay in kale, laakiinse gabadhan teleefonka maba aysan hayn. Taas beddelkeedina waxay usoo bandhigaysaa heshiis, waxayna ku dhahaysaa aniga haddii iga caawiso inaa burburiso Jiina arooskeeda, sidoo kale aa sheegtin ayada ay soo rexday gabadhii faqiirta eed, aniga muuqaalkaaga markaas waa daleedaya. Siyoona markii hore waa diidaysa, sababta Jiina hadda waxay saaxiibtii isku fiicnaayeen, laakiin saaxiibtii khiyaanada badneed waxay u wanjabaysaa inay muuqaalkaas internetka ay ku faafin doonto, sidoo kale markaas iskuulka ayaa laga burin doonaa. Siyoona ayadoo markaan quus iyo murugo ku jirtana go'aano waa ay qaadan weynaysaa. Kadibna gurigeeda ay kusoo laabanaysaa, wayna iska oynaysaa, waxayna isweydiinaysaa aniga dadka waxay dhihi jireen faqiirtinimada ceeb ma ahan, laakiinse aniga maxaa sidan igu dhacaysaa? Ceebta saxda oo la sheegan aniga ina ayaa isku malaynaya. Silan filaanna fariin ayay helaysaa. Fariintan waxay sawirkii Juun, waxaana lagu hanjabaa in muuqaalkan loo diri doono asaga haddii aysan amarka fulin. Siyoon ayadoo cabsi dareemaysan ugu dambeyntiin way iska ogolaanaysaa. Kadibna Jiini ay u imaanaysaa, kadibna way dhaargelinaysaa, sababta waxay samayn doonta ay u sheegaysaa. Dhan kalena Juun wuxuu wacaya gabadhii faqiirteed, wuxuuna u sheegaa in weli uu jecel yahay, sidoo kale xataa wuxuu ka cafiyay khiyaanadii isaga ay ku samaysay, wuxuuna ka baryaa in labadu ay wada cararaan, sidoo kalena ay aadaan dalka dibadiisa, halkaasna ay nolol cusub ka bilaabaan. Gabadhii faqiirteedna iyadoo aad u faraxsan way iska aqbalaysaa, waxayna ballan qaadaysaa inay isla beri alaabteeda xirxiro doonto, kadibna asaga ay la kulmayso. Laakiin sintay guriga usoo socotana waxay la kulmaysaa saaxiibkeedii hore, kaasoo weliba qiyaamaya Jiina saaxiibteeda. Waxaan arkaynaa wiilka inuu xanaaq badan uu ka buuxo, wuxuuna ayada ku eedeynaya inay ayada sabab u eed kala tagoodii. Kadibna xanaaq dartiin si xoog leh ayuu usoo weeraraya, kadibna dhulka ayuu ku tuurayaa. Wiilkiina wuxuu si xoolnimo u garaacaya gabadhii faqiirta eed, kadibna wejiga ayuu ka garaafeynaya ilaa lafta daanka ay ka jabto. Ugu dambeyntiin dhulka ayuu tagay ayadoona ooynayso. Waxaan arkaynaa inay ilmada ka qobanayso, ayadana waxay dhahaysaa aniga haddii aa taajir ahaa lahay waxyaabaha marnaba igu dhici lahayn. Siyonna meesha ay imaanaysaa, kadibna aad ay urgaxaysaa markay ayada aragto, waxayna usoo cararaysaa dhankeeda si xaaladeeda u ogaato. Kadibna waxay weydiinaysaa yaa qofka sidaan kugu sameeyey, laakiinse gabadhii faqiirteed keliya way iska ooynaysaa, waxayna ka baryaysaa Siyon inay isha ku hayso gabadha khiyaanoleyda iyo weliba saaxiibkeeda, waxaana kaa rabaa in xabsiga loo diro si aniga argoosi ah uga helo. Tiriishadeena hadalkan aad ay ugu xumaanaysaa, laakiinse waxay u sheegaysaa inaysan arrintaas aysan awoodin, maxaa yeelay gabadha khiyaanoleyda ayadu waxay ka haysaa muuqaal kaas weliba mar walba ay ku handadayso. Gabadhii faqiirteed markaan quus ayaa ku dhacaysa, waxayna galaysaa rajabeel nolosha ah. Kadibna waxay Siyon ku dhahaysaa aniga weligii maku cafinayo. Intaas kadib jidka ayay soo istaagaysa.
Gaari xooli ku socda ayana dardara, meeshaas ayayna ku dhimanaysaa. Siyoonna aad ay u qaracmaysaa, sidoo kale maba aaminayso waxa meesha ka dhacayo. Kadibna guriga ay usoo laabanaysaa iyadoo nafsadeeda dembi dareemayso. Maalinta xigta iskuulka iyadoo la joogana, Juun wuxuu muuqlayaa masiibadii dhacday. Kadib asagoo fikirina oo soo ordaya, wuxuuna soo weerarayaa gabadhii khiyaanolada saaxiibkeeda, asagoona ku eedeynaya dilka gacalisadiisa. Kadibna uu ku ciilbaxaya, wuxuuna ku dhaaranayaa inuusan weligiis u naxariisan doonin. Sidoo kalena wuxuu ku dhahay dembi kasta oo aa gashayna ciqaabteeda waa mari doontaa. Intaas kadibna wuxuu si toos ugu tegayaa gabadhii khiyaanoladeed, wuxuuna ku dhahayaa: aniga waxaa ogahay inaa adiga saqaf kasoo tuurtay gabadhii faqiirta ahayd. Gabadhii ayadana si kalsoonina ay qoslaysaa, wax walbana way qirinaysaa ayadoon cabsi ka muuqanayn. Waxayna dhahaysaa: aniga waxaa sidaas sameeyey sababta ayada waxa ay ogeed, caddeemo ayayna haysay. Kadibna waxay ku jeejeestay asaga, waxayna ku dhahaysaa: ha ka fikirin gabadhaas, sababta hadda ayada ma noolo. Juun aad ayuu xanaaqay, kadibna wuxuu iska xakameynaya in dhibaato uu sameeyo. Intaas kadibna wuxuu ku dhaaranayaa inuu ayada ku daba jiri doono ilaa ciqaabteeda uu ka marsiinayo. Ayadana way qoslaysaa, kadibna meesha isaga tagaysaa. Kadibna gabadhii khiyaanoleed waxay la kulmaysaa Siyon, waxayna ku amraysaa inay khiyaano ku samayso Jina markii la joogo xafladeeda meherka. Waxayna ku dhahaysaa: tan waxay noqon doontaa fursadaadii kuugu dambeysay, haddii aad sidaas sameynina muuqaalkaaga baraha bulshada ayaa ka arki doontaa, noloshaadana sida gabadhii faqiirteed ayaa u burburin doonaa. Wixii horena waxa aan isku laan oo keliya, waxaad soo socdana wax walba way ka darnaan doonaan. Siyonna waxay ku khasbanaanaysaa inay iska ogolaato. Kadibna waxay aadaysaa meeshii gabadhii faqiirteed ay ku dhimanaysay, waxayna meesha ku arkaysaa Juun oo iska oynayo. Waxaana arkaynaa isagana aad u qalbi jabsan yahay. Kadibna waa ay dejinaysaa, laakiinse isagana wuxuu eedeynaya ayadu, wuxuuna ku dhahayaa: adiga haddii aa horay ugu hadleed gabadhan khiyaanadeeda, aniga saaxiibteeda nolosheeda ay badbaadi lahayd. Siyon hadalkan aad ay uga xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: aniga waxaa ka shalaanayaa wax walba, haddii ii saamix lahayd inuu waqtiga dib ugu laaban lahay, aniga weligay maba soo gelina iskuulkan taajiriinta. Kadibna gurigeeda ay usoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa aabaheeda weli shaqeynaa ilaa habeenkii. Kadibna waxay si degan u weydiinaysaa: ka waran aaba, haddii aa ogaato in aanay khalad gal, maxaa samayn lahayd? Waxayna filaysaa aabaheed inuu canaananayo, laakiinse aabaheeda jawaabtiisa waa ay ka yaabinaysaa. Wuxuuna ku dhahay: aniga waa kugu kalsoonahay, sidoo kalena waa garab istaagi doonaa ilaa markale cagaaga ku istaagayso. Erayadan waxay aad u taabanayaan Siyon qalbigeeda. Kadibna ayadoo oynaysa ay aabaheed u mahadcelinaysaa. Maalinta xigtana waxayd xafladii meerka ee Jiina iyo weli wiilkii quruxlooga ahay, waxaana lagu qabanaya iskuulka dhexdiisa, ayadoona la casuumaya dhammaan ardaydii. Jiinna waxay soo xirinaysaa dhar qurux badan si ay arooska isoo kalkiciso. Kadibna eedada ay ammaanayso, waxayna iska dhigaysaa inuu hambaliyeynayso, laakiin si qarsoodiina way ku jeejeesaysaa. Laakiinse Jiina maanta waxay u diyaarsatay dabin. Silan Filan waxay u sheegaysaa inay ogtahay inay uur leedahay, laakiinse uurkaas isa u leedahay aabaheed, sidoo kale ay u leedahay ninkeedii hore. Waxayna soo bandhigaysaa caddeemo iyo weli waraaqa caafimaad. Eedadeedna waa isku naxaysaa, ooyin ayna jabsanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ka baryaysa in arrintan isa u sheegin ninkeeda, waxayna ku dhahaysaa: waxaa diyaar u ahay in adiga addoon ah kuu noqdo. Jiinna markaan guusheeda ay dhaminaysaa, sababtoo argoosigeeda markaan u bilaabanayo. Dhan kalena gabadhii khiyaanooladeedna waxay isku dayaysaa inay qiyaamayso wiilkii quruxlowga ahay, waxayna ku dhahaysaa: waa inaa isaga tagtaa Jiina, sidoo kale aniga ay guursataa, sababtoo aniga magac iyo maal buu siinayaa. Isagana uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa: adiga waa ina ogaataa wax walba lacag laguma iibsan karo. Ayadana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna wacaysaa Siyon, waxayna soo xasuusinaysaa qorshaheeda. Intaas kadibna xafladdii ayaa bilaabanayso, waalidiintii iyo martidiina meesha ay soo galayaan. Jiina iyo wiilkiina ayakan masrax ay soo fuulayaan. Kadibna Jiina waxay masrax ugu wacaysaa saaxiibteeda Siyon si hadal kooban usoo jeediso. Gabadhii khiyaanoladeedna way dhoola cadaynaysaa, waxayna rajeynaysaa in Siyon ay qiyaamey doonto Jiina. Kadibna Siyon ay waxay bilaabaysaa hadalkeeda, waxayna ka yaaminaysaa dhammaan dadkii meesha joogay, waxayna ku dhahaysaa: runta ayaa waxay tahay aniga iskuulkan waxaa kusoo galay heshiis qarsoodiya, kaas weliba ala gal maamulaha iskuulka. Waxaana sidoo kale arkay dambiilaha saqaf kasoo tuura gabadhii faqiirta eed. Maantana dambiilahaas waa sheegi doonaa. Kadibna hoolkii oo dhan ayaa aamusnaanaya, qof hadlayana ma uusan jirin. Siyonna waxay si toos farta ugu soo fiiqaysaa gabadhii khiyaanoleed ahayd. Dhammaan dadkii meesha joogan aad ay u yaabayaan. Sawirqaadayaashiina waxay bilaabayaan inay sawiro badan ka qaadayaan ayada. Gabadhii khiyaanoleedna waa xanaaqaysaa. Siyonna waxay jebinaysaa heshiiskoodii. Gabadhii khiyaanoledeedna ayadana waxay si degdeg muuqaalkii usoo gelinaysaa dhalada. Siyonna ay qalbi jabaysaa, waxayna ku fikiraysaa in nolosheeda ay meeshaan kusoo dhammaan doonto maadaama la fadeexeynayo. Laakiinse Wang ayaa soo kala dhexgalaya, wuxuuna soo galaya qolkii wax laga kontaroolaya, wuxuuna joojinaya muuqaalkii in la soo gudbiyo, wuxuuna muuqaalkii ka tirtiraya dhammaan shaashadaha. Siyonna markaan neefteeda ay kusoo laabanayso, waxayna aad ugu faanaysaa caawimaadu asaga u fidiyey. Kadibna ayadoo hadalkeeda sii wadana waxay soo bandhigaysaa katiinkii gabadhii khiyaanoleeda ahayd, taasoo weliba laga hel gacanta gabadhii dhibanaada meesha laga soo tuurayay. Arrintan waxay muujinaysaa in ayada ahayd dambiilaha. Intaas kadib wiilkii qurxooga asagana soo baxaya. Silan Filan asagana wuxuu shaaca ka qaadayaa in asaga uu waa qofkii wejigii qarsanaya, kaasoo weliba internet ku faafinaya fadeexadaha iskuulkan. Maamulahan asaga waa uu raadin jiray. Kadibna wuxuu daarayaa codka maamulaha, asagoona qiranaya inuu wax walba ogaa, laakiinse uu iska aamusayay. Wuxuuna soo qaatay laaluush. Maamulihiina aad ayuu argaxaya, wuxuuna isku dayay inuu asaga aamusiiyo, laakiinse wariyaashii asaga kusoo shamuumaya, asagana wuxuu ku qasbanaanaya inuu ka joogsado. Siyon ayadana weli hadalkeeda maba aysan dhammaynayn, waxayna soo bandhigaysaa hubkeedii ugu dambeeyey, kaasoo weliba heshiiska ee la gashay gabadhan khiyaanoolada saaxiibkeeda. Asagana muuqaal qirasho ayuu kasoo muuqanaya, wuxuuna qiranayay in gabadha khiyaanoolada ayada ahayd qofkii soo tuura gabadhii dhibanaa ahayd ee faqiirta ahayd. Kiiskiina halkaas ayuu kusoo xirmayaa. Gabadhii khiyaanooladeedna qeelo ayay bilaabaysaa, waxayna isku dayaysaa inay soo weerarto, laakiinse waardiyayaasha ayada celinayo. Waxaana loo sheegaya inay qareen ay soo qabsato, sababto hadda xukunkii waa uu ku dhacay. Siyonna banaanka ay usoo raacaysaa iyaduna ku jeejeesayso. Gabadhii khiyaanooladeed markale waxay isku dayaysaa inay soo weerarto, laakiin Siyon ay gacmeeda qabanayso, waxay si degan ugu dhahaysaa wax walba ay soo Imaadeen dhammaan dadkiina waxay ogaadeen runta, adigana inta noloshaada ka harsan xabsi ayaa ku qaadan doontaa. Kadibna hooyada ayaa meesha imaanaysa si ayada u wado. Kadibna Siyon waxay u tagaysaa saaxiibadeeda, ayadana markeedii ugu horreysa dareemaysa nabadgelyo saxa. Jiinana waxay si aad ugu mahadcelinaysaa ayada, waxayna u sheegaysaa in aabaheeda wax walba uu daawanayay. Siyon waxay indhaheeda ka dhex arkaysaa asaga, asagoona markaas u dhow la cadeynaya. Kadibna farxad ayaa qalbigeeda ka buuxsamaya. Dhammaantoodiina waxay qorsheynayeen in maqaayad ay ku dabaaldegaan, laakiinse Jiina ayadan gadaal ayuu laabanaysaa sababta wax ayaa waarsan. Waxayna usoo dhaqaaqaysaa gaarigii aabaheeda. Kadibna waxay meeshan kusoo bandhigaysaa sirteedii ugu dambeysay, islamarkaasna waxay eedadii kala wareegtay kalabar saamiyadii shirkadda. Taas bedelkeeda ayadan waxay ka aamusaysaa uurkii, kalabarkii kalena waxay ku rajinaysaa wiilkii quruxlowga ahay. Waqti xaadirkaana dhammaan shirkaddii ayada ay la wareegayso, sidoo kale madaxweynaha cusub ee shirkadda ay noqonaysaa. Aabaheedna oo uu yaabaya, wuxuuna ka baryayaa inay saamiyadii ay soo celiso, laakiinse ayadana waa ay diidaysaa. Waqtigaasna hooyadii ayaa meeshii soo galayso. Waxaan ogaanay inay kasoo baxay isbitaalkii dhimirka. Jiinna waxay go'aansanaysaa inay la noolaato hooyadeeda, sidoo kale shirkadda ay wada maamulaan. Aabaheedna waxay ugu tegaysaa naagtiisii kale. Dhan kalena Siyon ayadana waxay istaagaysaa buundada dusheeda. Kadibna calaamadii kooxdii taajiriinta ay iska siibaysaa, waxayna ku tuuraysaa webiga, sababtoo hadda ma rabto inay xiriir dambe la yeelato, sidoo kale ay sii joogto adduunkaas musuqmaasuqa badan. Waxayna dareemaysaa xorriyad. Waqti xaadirkan runta ayay sheegtay wax walba wanaagna oo ay soo samayso, waxayna rabtaa inay mar kale noqoto gabadh iska caadiya sideedii hore. Intaas kadib waqtiyo ayaa soo dhaafaya, mar kalena waxay kusoo laabanaysaa shaqo maqaayada si ay nafsadeeda u maareyso. Maalin maalmaha kamid Jiina ayaa waxay ugu imaanaysaa maqaayadii, waxayna ku casuumaysaa inay shirkadeeda kula soo biirto, laakiin Siyon way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa rabaa in aniga keliya isku tiirsanaado. Jiinna ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga jawaabtaas waa kaafilay. Kadibna abaalmarin ay siinaysaa, taas weliba eed jeeg uu ku jira $1 milyan. Waxayna ku dhahaysaa lacagtan waxbarashadaada ku bixi, sidoo kale jaamacadda arabta waa geli kartaa. Siyon hadalka ayaa ku dhegay, sababta tirooyinka eberka ee halka milyan weligeeda hore umaysan arkin. Islamarkaas ilmo farxad ay indheeda kasoo daadanayo. Ugu dambeyntii nolol cusub ayay usoo jeesanaysaa, kadibna jaamacadda ay galaysaa. Waxaan arkaynaa inay markaan ka go'an tahay inay aabaheeda ku farxad geliso, sidoo kalena ay ugu abaalgud dadaalkiisii oo ayada uu soo geliyey. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya sheekadii argoosiga. Dhammaantoodiina waxay gaarayaan riyooyinkoodii, sidoo kale cadaaladii oo ay soo baxaysaa. Qof kastaana wuxuu dareemaya inuu guuleysanayo. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkan, ha kilmaamna muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin leh nabadgeliyo.